واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم، فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. سورة الصف waxay ku jirtaa suwarta ka bilaabanaya tasbiixda Ilaahi subxaana wa tacaala loo tasbiixsanayo. Magacaana weligeed way lahaan jirtay fii casri asaxaaba, suuratu saf baa loo yiqiin. Waxaa jirta riwaayad uu warinayay Ibn Abi Xaatim ee sanadkeedu uu geliyo Cabdullaahi ibn Salaam ama Cabdullaahi ibnu Salaam oo aan la shidayn. Dad baa waxay yidhaahdeen, haddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan u cidirno si aan u weydiinno acmaasha la qabta tan ugu fadli badan, dabcan way wanaagsanaan lahayd wey rasuulka maan u cidirno, kadibna aan ka waraysan acmaasha wanaagsan ee la qabto. Kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam dadkaa buu isugu yeeray baa la yidhi, meel buu isugu keenay. Kadibna waxaa soo degtay suurat sabaxa lilaahi alsaf. Sidaa waxaa u warinaya Ibn Kathiir. Waxaa la tilmaamayaa in Addaarimi oo riwaayadan uu warinayo nooc min alidiraabna lagu sheegay sanadka ay riwaayadan ay leedahay. Alimaam Albukhaari walimaam Atirmidi fi alimaam Albukhaari fi saxiixihi watirmidi fi sunanihi, cinwaanka uu suuradda siiyey markii uu marayay fi kitaabi tafaasiir ama kitaabu tafsiir baa wuxuu ahaa suurat asaf. Sababta suuraddan suuratu saf lagu magacaabay baa waxay tahay, waxay culimmadu ay yidhaahdeen waa safu alqitaal, marka dagaalka lagu jiro ee dadku ay ku jiraan dirirta iyo halganka jihaadka iyo cadow iska dhicinta marka lagu jiro, habka ay u istaagayaan ciidanka dadka muslimiinta ah ayaa laga hadlayaa. Aliflaamta meesha ku jirtana waxay dhaheen mufasiriinta waa aliflaam oo lilcahdi ah, tacriif cahdiya wey. السيوطي المتوفى سنة 911 oo saaxib الإتقان wuxuu leeyahy waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu alxawaariyiin, laakiin markii uu fi litqaani uu ku sheegay sanad uma tiirin. Alaluusiy isna fii tafsiirihi wuxuu ku magacaabay suuratu Ciisa, laakiin isna ciduu u tiiriya lama hayo. Waxaase markii raadraac lagu sameeyo kuu soo baxay riwaayaadka qaarkood, siibatan Alaluusi, aynay kusoo biyo shubanayso riwaayaad oo Tabarsi uu wariyey. Ninkaana dabcan Atabarsi ninka lagu magacaabo sanadkiisa wuxuu gelaya xagga Ubay ibnu Kacab. Badanaana axaadiida uu soo arooriya mowduuc bay u badan yihiin, axaadiid mowduuc ayuu halkaas soo arooriya, axaadiidiisu aad bay mowduuc u tahay. Bal magacyadanna way kala duwan yihiin, mid isagu itijaah tashayuc lehna wou jiraa, iyo magacyaasa u kala duwanna waa ay jiraan. Haddaba suuraddan haddii xataa suurat alxawaariyin la yidhaahdana xawaariyiin baa lagu dhex sheegay. Suuratu Ciisa haddii la yidhahda Nabiyullaahi Ciisa lagaga hadlay, intuu marka waa suurtagal wey. Haddaba Nabiyullaahi Ciisa laba jeerba waa lagu sheegay fi hadihi suura. Culimmadu waxay leeyihiin jumhuur almufasiriin suuraddan waa suurad iyada madani ah, waa haddaanu ka duulno xadiidkii Cabdullahi ibn Salaam oo aanu leenahay Ibn Kathiirna wuu soo arooriyey, Addaarimina sanadkiisa isagoo mudarib leh ayuu keenay. Haddaan ka duulno Macnaha marka waa suurtagal, inkastoo ra'yi Ibn Cabaas iyo mid Mujaahid iyo mid uu leeyahay Cataa intuba ay leeyihiin waa makiya, waana habka uu qaadanaya Fakhrudiin Alraazi fi tafsiirihi walkashaaf oo Zamakhshari fi tafsiirihi, iyaguna labadaa waxay ku tegeen inay madani ay tahay. Laakiin Ibn Catiya wuxuu leeyahay waxaa xoog badan inay madaniyad tahay, laakiin lama fogeysan karo inay suurtagal ay tahay wax maki marka inay ku jiraan. Haddaba waxay culimmada isku khilaafeen oo kale sababu nusuulkeedu ma mutataabic buu ahaa mise mutafariq buu ahaa, yani bimacnaa taana khilaaf yar baa ka jira, iyadoo ay runtii keenaysa ama ay ku salaysan tahay hadda meesha loo tiiriyo ma madani ba mise waa maki. Suuraddan waa suuradda 108aad marka tartiibka suwarka laga hadlayo cinda Jaabir, marka loo baxay Jaabir bin Zayd. Suuratu Taqaabunna waa ay ka dambeysay, suurat Alfatxina waa ay ka horreysay wey. Macnaato suuradna soo martana waa ay ka horreysay suuradda inoo iman doonta darsiga soo socda haddii Ilaah yidhaahdana waa ay ka horreysa wey. Waxayna soo degtay suuraddan waqcadii ama dhacdadii Bad Axud kadib bay ka dambeysay, waana 14 ayadood marka aan soo qaadana biitifaaqi ahli lcadad, cid dood ka keentay marka lama hayo. Suuraddan aqraadda ugu horreysa ay ka hadlaysa waxay tahay waxaa hor iyo horaanba loogaga digayaa dadka muslimiinta ah in uu isweydaarto ama uu isdaba maro waxa ay afka ay ka leeyihiin waxay samaynayaan. Waxaana ugu foolxun inaad wax sheegtid wa fii nafsi alwaqt wax ka duwan lagaa arko ama falkaaga uu noqdo wixii aad sheegtay wax ka duwan. Taana Ilaahi subxaana wa tacala aad buu ugaga hadlay. Waxaa kaloo iyadana ay suuraddu ay tilmaamaysaa boorin lagu boorinayo dadka mu'miniinta ah jihaadka markay ku jiraan inay noqdaan dad thaabitiin ah, iimaanna uu ka muuqdo. Marka bunyaan marsuus marka leeyahay, mid cagaha wax ka daya iyo mid ordoo baxsaday intaba inaanay jirin, laakiin inay noqdaan safan waaxidan, cadowgu saanu usoo dhexgelin wey. Waxay suuraddu ay ka hadashay oo kale nimanka ama in lagu daydo dadkii xawaariyiinta ahaa oo na soo maray, taariikhdooda in yar aan u bixi doona biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ay nagaga digtay nebiga sal alla alay wasalam in la waxyeeleeyo oo la dhibaateeyo. Waxay ka hadashay nebiga sala allahu caleyh wasalam bishaaraadka in nebinimadiisa waxaa sugaya ee kutubtii kale ku qorayd, Nebiyullaahi Ciise inuu arrinkaa uu ka hadlay. Taasay suuraddu u bixi doontaa. Jala wacala wuxuu leeyay fi kitaabihi sabaxa, bismi illaahi araxmaani araxiim, sabaxa waxaa hufay lilaahi Ilaahay maa fi samaawaati cirarka wixii dhex ahaaday iyo wamaa fi lardi ardada wixii dhex ahaaday Ilaah bay hufeen. Wa huwa Ilaahay alcasiizu allihii haaliban laga adkaan weeye, alxakiimu ee falsan weeye rabu alcaalamiina jala wacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, lima taquuluuna maxaad u leedihiin maa shay shaygaasoo laa tafcaluuna aydan samaynayn, ama lima taquuluuna maxaad u leedihiin maa ay ladii kii laa tafcaluuna aydan samaynayn, wax aydan samaynayn oo diyaar aydan u ahayn oo afka un aad ka leedihiin, maxaa idinku kalifay inaad tiraahdaan oo afka ka sheeg sheegtaan mar haddaydanba diyaar u ahayn ficilhaan inaad u samaysaan? Waxay bacd almufasiriin ay leeyihiin dad waxaa jiray iyagu saxaabada ka mid a oo aan nasiib u helin ay goobjoog noqdaan macaarigtii kala duwaneyd ee nebiga sal alla alay wasalam uu galay Beder iyo Uxudba, oo ay leeyihiin maalinkaa innaga haddaan joogi lahayn wacdaraan muujin lahayn, xaaladdu sidaa ay ahayd ma noqoteene wacdaraan muujin lahayn, ama inay tamaniyaan oo yidhaahdaan waxaan jeclaan lahayn innagana in jaaniskaasoo kale uuna soo maro oo maqca sidaasoo kale inay timaado. Haddaba waxaa leeyahay ma ogidina waxay noqon karta, laga yaaba qaarkiin inay fuliyoobaan oo cagaa wax ka dayaan, suurtagal wey. Haddaba waxaydan samayn doonin hadda ha tamanin oo ha soo celcelinina. Mowduucaas way mowduucu ay aayaddu runtii ay tilmaantay. Waxaa la tilmaamaa alimaam Muslim fii saxiixihi sanad gelaya Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu u cidiray dhammaan raggii quraa'da ahaa ee Basra deganaa. Wuxuu waxaan u baahanahay dadka quraa'da inaan kulan la yeesho. 300 oo nin oo qaari qur'aan baa u yimid. Uu la hadlo, wuxuu yidhi antum khiyaaru ahli lbasra wa quraa'uhum, dadkiina 300 ah eanu cidirto ii yimid waxaad tihiin labaantii reer Basra Dadkii xulka ahaa, quraa'dii reer Basraad tihiin, dardaarankaygu wuxuu yidhi: fatluuhu, qur-aanka aqriya, walaa yatuulanna calaykum alamadu fataqsuwa quluubukum kama qasat quluubu man kaana qablakum. Dardaarankaygu wuxuu yahay muddada yaanay idinla dheeraan, oo markay idinla dheeraatana quluubtiin yaanay angegin, oo markay engegtana yaanay la mid noqonin ummadihii idinka horreeyey oo kale. Bimacnaa qur-aanka aqriya, laakiin ha isdhihina khalaas kulamaa muddo ay soo marto ha isdhiganina. Qofka muuminka ha ku jira mar walbaba fii tajdiid liimaani, ha cusboonaysiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan xusuustaa buu yidhi inaan aqrin jirnay buu yidhi suurad xagga dhararka iyo xagga shidada marka laga hadlayo suuratu Baraa shabahda, laakiin waa lay halmaansiiyey buu yidhi. Yani wuxuu ka wadaa qur-aankii la nasakhay buu tilmaamaya. Keliyata waxaan ka xusuustaa buu yidhi aayad iyadu dhihi jirtay: low kaana libni aadama waadiyaan min maalin labtagaa waadiyan thaalitha. Ninka aadanaha ah haddii Ilaahay laba tog oo xoolaha oo buuxa, laba waadi haddii la siiyo, mid saddexaad buu raadinayaa. Walaa yamla'u jawfa bni aadama ila turaab. Qofka aadanahana laabtiisa waxaan ciidahayn ma buuxiyo. Bimacnaa markii iilka la dhigay keliyun buu dhargayaa. Wuxuu yidhi waxaan aqriyi jirna buu yidhi suurad iyadu u eg buu yidhi suwarta musabixaadka ah, waan halmaamay buu yidhi, laakiin waxaan ka xusuustaa buu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Markaasuu wuxuu yidhi fakutibat shahaadatan fii canaaqikum fatus'aluuna canha yowma alqiyaama. Suuradda buu rabaa dhammaystirkeeda wuxuu ahaa shahaaday idinku taha maalinka yowma alqiyaama, Ilaahayna luqamuhu idiin suray wuuna idin weydiin doonaa. Ibnulcarabi marka wuxuu yidhi intan uu sheegay Abu Muuse diintay ku sugantah, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waatan aayadda lafdan wa macnan wayn hortaal buu. Amaa shahaada fii canaaqikum fatus'aluuna canha yowma alqiyaamati marka uu leeyahay macnahaan waan haynaa buu yidhi, maxaa yeele qofka waxa uu islaazimiyo yowma alqiyaama waa la weydiin doonaa. Halkaa waa meesha uu leeyahay Alimaam Alqurtubi, culimmada waxay ka qaateen aayadda qofkii waxa islaazimiya oo yidhahda waxaasaan qabanaya, ama Ilaahay nadar ka gala ama shardi galo yidhahda waxa waxaan haddaan helo waxaasaan samaynaya, inay daw ku tahay, khasab ku tahay, bal inuu shaygii oofiyo uu ka soo baxa sida ay tahay marka u fuliyo. Halkaa marka macnaha wey macnaha marka la tilmaamayo. Allah subxaana wa tacaala watanul walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, qolyaha ballamahooda marka ay galaan ka soo baxa wey muminiinta marka la ammaanayo. Ilahay isagaana yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Allah subxaana wa tacaala aayadahaasoo dhan wuxuu kaga hadlayaa in qofka waxuu afka uu ka yidhaahda uu fuliyo. Haddana wuxuu dhihi jiray Annakhaci saddex aayadoodba inaan dadka wacdiyo wayba iga celiyeen buu yidhi, maxaa yeeley waa aayado aad iyo aad u culus buu yidhi. Aayad fii suurati Albaqara leh ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ma dadkaad khayrka u sheegaysaan idina kuma canfalaysaan miya? Yani watansawna anfusakum afalaa tacqiluun, miyaydan garasho lahaynina? Yani garasho maaha oo qofka laguma sheegi karo inuu yahay qof wax garad leh mar haddii waxa uu sheegay waxa uu sameynaya labadaba ay isburinayaan. Aayadda labaad wuxuu yidhi aayadda ah calaa lisaani Shucayb wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istataacat wamaa tawfiiqii ila billah. Mar raba inaan idiin weydaarto xumi aan idinka reebay, yani wax baan idin leeyahay joojiya, anna inaan gadaal ka sameeyo ma rabo. Aayaddaana waa aayad culus buu yidhi, aad bay runtii ay ii hakisay buu yidhi. Aayadda saddexaad waa aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Aayadaha waxay ka mid yihiin aayadaha ugu khatarsan wey. Walidaalika yowma alqiyaama wuxuu nabiga noo tilmaamay xadiidkii Muslima inuu iman doono nin la keeni doono adduunyadana ahaa nin waacida, aamir bilmacruuf naahin can ilmunkar, laakiin la arki doono iyadoo naarta ugu dul wareegaya kamaa yaduuru alximaa xawla alraxa ama kamaa yaduuru alximaaru xawla alraxa, sida dameerka uu shiidmaraha ugu wareego oo kale isagoo ku wareegaya la arkaya. Wuxuu leey nabiga sal alla alay slam fatandaliqu aqtaabuh, mindhiciradiisaa soo daadanaya, yani cadaab heerka uu ka gaaray. Kadibna dadkaa kusoo ururay waxay dhihi doonaan yaa fulaan, adduunka khayr baan kugu ogeyn, wanaag baad noo sheegi jirtay, xumadan waad reebi jirtay, haa way dhici jirtay intaan idin faraan idin weydaaran jiray, intaan idinka reebaan wixii aan idinka reeba la iman jiray buu yidhi. Halkaas marka Xadiidkaasna isagun khatartiisuu leeyahy. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, ha noqoto in aad tiraahdaan jihaad haddii layna saaro wacdarahaasaan muujinayna. Walidalika Allah subxanahu wa taala leeyahy fi suurati النساء: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum aqiimu الصلاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا. Aayadahaasoo dhan waxay ka hadlayaan dadka mar walbaba yidhaahda haddii waxaa dhici lahaayeen ama meesha haddaan joogi lahaa waa la arki lahaa wacdarahaan dhigo. Halkaa marka khatarteeda marka leedahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, lima maxaybaad ama lima taquuluuna maxaad u leedihiin, saasaa wanaagsan, keligeed waa xaraf, maa laa tafcaluuna waxaydan samaynayn. Kabura waxaa weynin badnaaday, maqatan caro waxaa weynin badnaaday, cinda Allahi ilaahay agtii, an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna waxaydan samaynayn. Ay kabura qawlukum bimaa laa tafcaluuna maqatan cinda Allah wey. Jumladdu waa sidaas: kabura oo ficilkii maadi ahaa, an wamaa dakhalat caleyh fi ta'wiili masdar oo faacil laga dhalaalinayo, maqtan oo tamyiiza, darafka xaggayaan uu ku tacalluqaa. Marka kabura waxaa weynin badnaaday cinda Allaahi ilaahay agtiisa, ama kabura waxaa weynin badnaaday maqtan cara weyn badnaad, caro ayaa weynin badnaatay oo cinda Allahi ilaahay agtiisa ahaatay, an taquuluu inaad dhahdaan maa laa tafcaluuna waxaydan samaynin. Horey u dhihi jiray waacid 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 nafsak oo kale, qofka in isaga ay ka muuqato ugu horeyn. Ilahay wuxuu leeyay: ina Allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwii buu jecel yahay yuqaatiluuna dagaalamayey fii sabiilihi waddadiisa safan xaalayhin kuwii safan, kaannahum aabad moodid bunyaanun dhis marsuusun laysku dhajiyey oo saa la yskugu rasay oo laysku xiriiriyey baad moodaa, ama marsuusun la dhisay waxaabaad moodaa siday isugu dhegan yihiin. Waa aragteen bunyaanka ama guriga ha ka samaysnaado bulikeyt ama jaajuur waxaad dhihi lahaydba, ama dhagax dhagax la dul saaro ha noqdo, ama ood ood lagu qabto ha noqoto, amaba ma aragtay ooda iyagu inta saa la isugu dhejiyey la marteeyey ha noqoto, ha noqdo alwaax alwaax lagu kabay ha noqdo, noocuu doonaba ha u samaysnaada eh, waxaad arkaysaa kuu soo baxaysaa maxay wuxuu inay saa isugu dhegan yihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahay jala wacalaa wuxuu jecel yahay rabbulcaalamiin kuwa marka ay jihaadka galayaan safan ay noqdaan, inuusan khilaaf jirin, inaan laysku dhicin, inaan laysxagxagan, inaan laga didin meeshii laga cararin, inaan la fuliyoobin buu rabbulcaalamiin jecel yahay. Haddaba kelmaddan yuxibu markuu ilaahay uu leeyahay, waxaa jira maxaab wuxuu ilaahay jecel yahay iyo waxa ilaahay subxaana wa tacala uu neceb yahay. Waxyaabaha ilaahay uu jecel yahay oo haddii lala yimaado qofkana uu noqonayo qof isagu ku liibaanay ilaahay jacaylkiisa addoonka uu jecel yahay waa tan. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: waid qaala Muusa liqowmihi, wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusaa nabiyulaahi Muuse liqowmihi qowmkiisu wuxuu ku yidhi: yaa qawmi, yaa qawmii wey oo lasoo la jaray, yaa qawmi, yaa qawmii tolkaygiyow, lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan, walxaal qad taclamuuna aada og tihiin annii anigu rasuulullaahi ilaahay miduu soo dirsaday inaanahay, ilaykum idinka laidinkay soo diray, in idinka lidi ma aragtay rasuul aan idiin ahay oo rasuul idinka ma aragtay aan idiin noqday waabaad og tihiine, leesh tu'duunanii, lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan, walxaal qad taclamuuna aad og tihiin annii anigu rasuulullahi rasuulka ilaahay inaan ahay, ilaykum idinka rasuul idiin ahay waabaad og tihiin. Falamaa zaaquu markay iisheen oo xaqii ka leexdeen, azaaqa allaahu ilaahay wuxuu iilay oo uu leexiyo qalloociyey weeciyo meel kale u duuday quluubahum quluubtooda. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmka alfaasiqiina ee fallaagooba ilaahi subxaana wa tacaala ma hanuuniyo. Nabiyullaahi Muusa fii suurati Alaxzaab ba waxaana soo maray in ilahay uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. Ha noqonina sida qolyihii nabiyullaahi Muuse adyadeeyey oo kale oo dhib bay gaarsiiyeen, kadibna ilaahay subxaana wa tacala uu ka baryeelay. Haddaba aayaddan marka lima tu'danuunii marka uu leeyahy lima tu'duunanii, mid naskaas baa caddeeyey xadiidkii alimaam Muslimna wuu caddeeyey, Nebiyullaahi Muuse waxay ku tilmaameen inuu yahay aadar. Aadar bimacnaa sheeluu leeyahay bay dheheen. Meel bay isugu iman jireen oo lagu wada qubaysto, lagu wada mayrto, dadka dhan waa inay iswada qaawiyaan si markaa qof walbaba jirkiisa u muuqdo. Marka Nebiyullaahi Muuse marka uu meesha uu joogo isagu is asturi jiray calayhi salaam. Markaasi waxay yidhahdeen Muuse wuxuu isla asturay ma taqaanaan, sheelaa ku taal bay dheheen. Haddaanay sheelada aanay ku oolinna waaba ismawjin lahaa. Kadib maalin maalmaha ka mida baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray isaga oo maradiisii meel saartay oo laakiin meel un aan la arkayn ku jira baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay dabayl, dhagaxii baa marka la dilindolooday maradii. Kadib buu daba orday oo ka daba tegey, waxa uu soo qaatay, haddana uu soo qabsaday maradiisii. Markaabay arkeen Nabiyullaahi Muuse inuu caadi u yahay, sheelada ay sheegayaan aanay ku oolin. Halkaa marka waxaa laga qaatay adiyadaas inay ahayd macnahaas xadiidka alimaam Muslim. Dabcan waxaadna moodaa masaladana waa laysla meel baa inta la wada galo ayaa dharka la wada bixinaya, shuqul waagaa soo bilowday inuu yahay. Ta labaad ama adiyaddu waxay noqon kartaa qisadii Qaaruun ee na soo martay, inay haweeney isku dayday inay hagar markaa u maleegto oo ay tiraahda fujuur baa Nebiyullaahi Muuse igu sameeyey. Iyadana qiso saasona wayna soo martay. Adiyada waxay noqon kartaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo samata bixiyey oo baddii shalay in yar daqaa'iq ka hor lagu halaagay Fircawn iyo junuudiisii, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo badbaadiyey, wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan kamaa lahum aalih. Haddaa lasoo badbaadiyey, cagahoodaa qoyan weli, baddi xitaa iyo caramaanyadeeda iyo weli way qoyan tahay, baddii ciiddii baa qoyan, xeebtii baa qoyan. Haddii marka waxay yidhahdeen ijcal lanaa ilaahan, waxaan rabnaa ilaah noo samee, kamaa lahum aaliha, kuwan hadda aaliyaha say u leeyihiin oo kale noo samee. Waata Nabiyullaahi Muuse marka dambe u jawaabay ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Markaasuu le war dad halaagsan baa tiina taga. Idan waxaa kaloo aadiyada lagu sheegaa markii fii suurati Almaa'ida waxaana soo maray Nabiyullaahi Muuse inuu yidhi udkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluukan waaataakum ma lam yu'ti axada min alcaalamiin يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون على الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Markay maraysay oo ah qaryadan gala iyo ma galayna markay maraysay bay waxay yidhaahdeen qaaluu yaa Muusa inaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha, nimanka jabaabirada intayba joogaan lug ma dhigayn ee fadhab anta warabuka faqaatila inaha huna qaaciduun, adiga Rabbigaa intaa israacdaan dagaalka soo gal, innaga halkaanaan kuu fadhinaynahay. Waxay ka mid tahay adiyadda Nabiyullaahi Muuse markaa la gaarsiiyey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala waatan aakhirkii Ilaahay uu ku halaagay tiihi oo Qur-aankan uu leeyahay falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin, oo passageka halkaa isku soo xiray. Intaaba dhehe Nabiyullaahi Muuse waa la adiyadeeyey. Halka kan uu la hadlaya wuxuu leeyahay war rasuul baan idiinahay, adiyadeynina, dhibka iga daayo. Falama azaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Aayadda markaa si dadban bay waxay ula hadlaysaa qoomka Nebiga sal alla alay slam la jooga, war adiyadda joojiya, haddaad xataa aad idhibtaan waxaa meesha ka ratibmaya waxay noqon doonaan azaaquu azaaqa Allahu quluubahum, taana dhibkeeda leedahay iska ilaaliya. Haddana waa laga soo gudbay, waxaa loo gudbayaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Ciise calayhi salaam marka kan wuxuu xambaarsan yahay bashaaro ama bishaaro ka duwan bishaaraadkii meelaha kale lagu arki jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ciisa, Ciise uu yidhi ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisaanahay, ilaykum idinka rasuul idiinahay, musadiqan xaalaan rumaynayo limaa kii bayna yadaya aniga hortayda ahaaday oo min altawraati towraada, wamubashiran xaalaan bishaaraynayo birasuulin rasuul aan ku bishaaraynayo, rasuulkaasu ya'tii imanaya min bacdii aniga gadaashay, rasuulkaasoo ismuhu magiciisu Axmedu u yahay. Falamaa jaa'ahum goortuu ula yimid bilbayinaati aayadihii cadcadaa, qaaluu waxay yidhahdeen haadaa kan ee uu noo keenay Ciisa sixrun weeye, fal sixirkaasu mubiinun cad, wayba caddahaba. Falamaa jaa'ahum bilbayinaati In marka Ciise la yidhaahdo ama falamaa jaaahum bilbayinaati, nebigii loogu bishaareeyey, nebigii la yidhi wuu iman doonaa oo mubasharaat Ciisa ku jiray, markuu yimid oo Nebi Maxamed ahaa, wixii uu la yimid oo Qur-aanka waxay ku tilmaameen inuu sixir uu yahay. Dabcan halka kan marka la joogo, saad ogtihiin, nimanka Nabiyullahi Muuse markuu la hadlay Nabiyullahi Ciisan ula jeedaa, wuxuu yidhi yaa bani Israa'iila ayuu ugu yeeray, oo ma dhihin yaa qowmi, ma dhihin. Maxaa yeelay reer Bani Israa'iil bacd wafaat Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse markuu geeriyooday kadib, magaca ay aad iyo aad ugu caan baxeen oo loo yiqiin baa wuxuu ahaa yaa bani Israa'iil. Haddaba qowmu Muusa markii la dhihi jiray qowmka kan, muddat xayaat Muusa unbay socotay bay leeyihin mufasiriinta iyo ragga mu'arikhiinta iyo dadka adyaanta u dhuun doloole. Waxay leeyihin qowm Muusa markuu leeyahy yaa qowmi, lafdiga ama cinwaanka ama magaca waxaa la adeegsaday intuu Nabiyullahi Muuse u noolaa. Bacd wafaat Muusa reer Bani Israiil waxaan yaa bani Israiil ahayn looguma naadin jirin, yaa qowmina markaa mayan jirin. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu adeegsaday yaa qowm, Ciisena wuxuu adeegsaday yaa bani Israa'iil. Maxaa yeelay yaa qowmi waxay ku ekayd waqtigaa marka la joogay. Haddaba Nabiyullahi Ciise calayhi salaam waxaa lala soo diray wax xoojinaya shariicat Muusa. Dabcan Qur-aankana aad bay ugu soo aroortay marka wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآيات من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوا هذا صراط مستقيم. Passagekaasaa isugu soo wataa wuxuu nagu soo maray fii suurat Aali Cimraan oo lagu muujinaya Nabiyullaahi Muuse Ciise inuu leeyahay anuu wax cusub dadoo ma wato, laakiin waxaan rabaa inaan xoojiyo diintii hore aad u haysateen. Haddana meesha waxaa ka muuqata nimanka reer Bani Israa'iil dad mutashadidiina bay ahayd xagga diinka, aad iyo aad ugu ad adag. Way adagtaha marka in bayna cashiyatin wa duxaahaa intuu Nabiyullaahi Ciise risaalo la yimaado markiiba inuu bedelo, way adagta. Saa darteed waqti bay u baahanta. Sideedan umamtuna markay wuxuun saa isugu ugu raagaan waqti bay qaadataa in la bedelo. Xadiidkii Caaisha ee Bukhaari uu warinayay sooma lahayn Caaisha ay leedahay awal maa nazala min alqur'aani hadday ahaan lahayd kan baa xaaraama, maaragtay, khamrada waa xaaraam, khansiirka waa xaaraam, dadku markiiba diintu way ka kala ordi lahayn. Laakiin si tartiib tartiiba maalinba waxbaa loo soo dejiyey. Markii ay ka dhaadhacday akhlaaqiyaadka iyo tawxiidka ayaa si tartiiba diinka Ilaahay loogu sheegay. Haddaba macnaha waa macno. Haddaba Nebiyullaahi Ciise intaynan u iman bishaarada Nebi Ciise uu xambaarsan yahay, bal taariikhda dibaan u laabanay fi lqur'aan alkariim. Waxaa ka horreeyey bishaaradii Nebiyullaahi Ibraahim ama ambiyada midii laga wada qaada kow, tii Nebiyullaahi Ibraahim labo oo ducadiisii ku jirtay, saddex tii Nebiyullaahi Muusa. Tii ambiyada laga qaada waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولا تنصرن قال أأقررتم أخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا أنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أنبيض دنبا waxaa la yidhi haddii Nebi Maxamed uu yimaada rumeeya, waa kow. Labo, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ربنا وابعث فيهم رسولا، ربنا وابعث فيهم رسولا يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Ducadii Nebi Ibraahimna waxaa ku jirtay Nebi Maxamed inuu soo socdo. Waa la soo gudba haddana Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam fi التوراة, Qur-aanka quotation ku sameynaya الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم الأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. هل كان والقصة شيء هل كان مركز النبي الله موسى وحال سوق عيسى ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. هل كان مركز حنك قادنا تاريخيا نبي محمد صلى الله عليه وسلم إنه soo socdo waxaa loo sameeyey hordhacyo aad aad u tiro badan. Ambiyadoo dhan baa lala hadlay, Nebi Ibraahim baa hadlay, Nebi Muuse hadlay, Nebi Ciise dowrkiisaa lasoo gaar, rasuulkaasaa soo socda baa le. Haddaba.
Hunaa marka nebiga wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Ciisan ula jeedaa, min bacdi ismuhu Axmed. Ismuhu luqada carabiga ism, lafdi ism sideedaba magacu maa dalla calaa musaman miyaan ku magacaabaynaa? Ma waxaan leenahay isimka an yakuuna bimacna almusama? Waa suurtagal, waana sida saxda ah isimku inuu musame u yahay, inkasta oo uu jiro qowl Thaclab uu warinayo oo nuxaadda ka mida, Siiba Weyhi u tiirinayo, oo uu leeyahay isimka iyo musamaha shaqa iskuma le. Isimku waa magac, musamahana qofka lagu magacaabo. Af Soomaali ahaan isimku waa magac, Maxamed, Cabdalla, Cali waa magac wey. Musamahana daatada qofka waxa uu ku duldhacaya isimka. Marka isimku ma wuxuu muujiyaa musamaha mase shaqa iskuma leh inuu isimka musamaha muujiyo? Sida mashhuurka waa cinda nuxaat isimka musama ma muujiyo. Ra'yiga Siiba Wehi waa loo tiiriyaa runtii sida la tilmaamay, laakiin raajix inuu muujiyo. Horta kow, haddii la yidhaahdo isim la sheego musamihiisa inuu ka dhalanaya. Labo, isimku wuxuu kaloo xambaari karaa qofka wuxuu ku caanbaxay, yani mathalan magac uu qofka shuhro ku yeeshay isim waa lagu magacaabi karaa. Waa tan uu leeyahay licadamiha qadaran waakramiha aban waaxsaniha wajhan waaclaaha suman. Markuu tilmaamay gabar buu ammaanayay oo lahaa midda ugu sharafta badan oo ugu aabba karaamo badan oo ugu nasab ugu weji quruxsan oo xagga magaca markay taagantahay meesha ugu sarraysa ah. Idan halkaa waxaa laga qaadan karaa iyadana shayga shuhrada leh. Waxaa kaloo iyadana suurtagala magaca marka la tilmaamayo ictibaar kale inuu yeesho oo ictibaarka saddexaad inuu noqdo calam, calamiyadii la yaqiin. Yani maalan markaan hadda Maxamed dhaho waa calam, hebelkaa unbaa loo yaqaanaa magac. Saddexdaa waa suurtagal. Saddexda suurtagallo ee ka laazimi kara, ama ha noqdo maa dalla calaa musaman, ama ha noqdo calamkii, ama ha noqdo mashtahara bihi, wuxuu ku caanbaxay. Saddexdaba waa suurtagal in loola jeedo oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa Axmeda waa suurtagal in loola jeeda. Waa suurtagal magacan Axmed nebiga ayuu mutaabaqo ku sameynayaayo, waa midkii dadka ay mahdiyeen, waa mid marka la mahdinayo ka wanaagsan ambiyadii soo martay, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala shariica taysiira markaa xambaarsan waa uu Ilaahay u keenay. Waa haddana Axmedo waa caan baxay oo ambiyadii dhan baabaa ka hadlay, oo waxaa ka hadlay Ibraahim, oo ambiyadii baa lagala hadlay, oo Nebi Muuse ka hadlay, waa caan baxay. Saddexda marka waa suurtagal. Walidaalika waxaa laga fahmayaa sida ku qoran New Testamentiga marka la soo xiganayo markuu le wa ana atlubu min arabbi, ay min rabbina faarqaliid, markuu tilmaamaya Nabiyullaahi Ciise hadalladiisa waxaa ka mid a nebiga Maxamed sala Allahu calayh wasalam magacyadiisa inay ka mid tahay macnahaas. Haddaba bishaarada Nebi Maxamed inuu iman doono in iyada layska indhasaabaya mooyaane wax iyadu thaabita ah. Maxaa Qur-aanka aladiina aataynahum alkitaab yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum waina fariiqa minhum la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, waa tan Qur-aanku uu leeyahay oo dhowr jeer uu soo celcelinayo. Injiil Matta isxaaxiisa 14aad 24aad waa lagu sheegay Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay slam imaashihiisa, Injiil Matta oo Matthew kanay dhahaan. Injiil Yoxana, Yohannes, iyadana isxaaxiisa 14aad waxaa lagu sheegay Nebi Maxamed imaashihiisa markuu leey in kuntum tuxibuunanii faxfaduu wasaayaaya wa ana adlubu min alrabbi fayuctiikum farqalid aakhar yathbutu macakum ila alabad. Nebi aakhir zamaan inuu iman doono oo eternality joogi doono waa la sheegay. Isxaaxa 14aad isna waxaa lagu sheegay haddana waalkalaam aladii tasmacuunahu laysa lii bal aladii arsalanii wbihada kallamtukum waana cindakum muddat wujuudii baynakum. Laakiin waxaa iman doona farqilid baa iman doona. Bishaaraadkaasu marka way sugan yihiin. Isxaaxa 15aad isna wuu ku qoran yahay. Intaasoo isxaaxaad oo kala duwan oo marka la dul istaago Bibleka, la dul istaago gospelskiisa agtooda ka asaxay, marka la dul istaaga Nebi Maxamed magaciisa uu ku qoran yahay. Taana hada kama taagin. Axmedkan waxaa sheegtay marka qolyahan maanta Axmediyada loo yaqaan ayaa sheegtay oo nebiga la tilmaamay. Waxay leeyihiin waa qolyahan hadda masaajidan qurquruxsan meelaha ku leh ee iyagu aaminsan inuu jiraba nebi Maxamed sal alla alay wasalam ka dambeeyey ee lagu magacaabay Axmediyada. Waxay aaminsan yihiin nebi aan Nebi Maxamed ahayn inuu jiray oo ka dambeeyey, ma aragtay, isagaa ka dambeeyey. Waxay aaminsan yihiin in waxay cusub uu la yimid. Waxay aaminsan yihiin tii Nebi Maxamed inay dhammaatay. Qur-aanka way ku soo gabadaan mooyaane aayad walba tafsiirkeeda tafsiir kaluu tilmaamaya. Aayad walba tafsiirka waxaa ula jeeda macno kale u xambaarsan agtooda. Meel walbana waa ay joogaan, meel kasta ay joogaanna waxaa aad iyo aad u tamwiiliya Dadka raba inay muslimiintu ay kala daataan run ahaantii. Ilahay marka macnahaasuu tilmaamay, falamaa jaa'ahum, goortuu yimid, ama Nabiyullaahi Ciise dheh ama Nabiyullahi Maxamed, bilbayinaati markuu ula yimid, qaaluu waxay yidhahdeen hada kanu sixrun weeye, sixirkaasoo mubiinun cad. Waman adlamu, yaa dulmi badan, ay laa axada ma jire, miman ruux yaa ka dulmi badan, iftaraa uuntay, cala Allahi ilaahay dushii, alkadiba beenta, walxaal huwa isagoo yudcaa loogu yeeray ila alislaami islaamka. Walidaalika aayadan haddaadba ku rakibtid qolyahan maanta jooga ee iyagu sheegtay in nebi uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ka dambeeyey, yaa ka dulmi badan iyadoo islaamka loogu yeeray inay wax kala sheegtaan? Nebigana wuu tilmaamay, waxaa iga dambayn doona buu yidhi intaas oo dajaaliin kadaabuun oo dajaaluun kadaabuun, kulluhum yaddaci nubuwata, nin walba nebinimuu sheegan doonaba, ilaa 30 buu tilmaamay nebiga sal alla alay wasalam. Laakiin wuxuu yidhi nebi aniga iga dambayn doonaya malaha, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wallahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii aldaalimiin ee daalimiinta. Yuriiduuna waxay rabaan liyudfi'uu inay damiyaan nuur Allaahi ilaahay nuurkiisa inay damiyaan. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay bakhtiyaan nuur Allaahi ilaahay ilayskiisa biafwaahihim afafkooda inay ku damiyaan bay rabaan. Wallaahu ilaahayna mutimu nuurihi nuurkiisa kii taam yeelaya wey, wuu dhammaystiraya. Jumladda ha kala saarin, waa mudaaf mudaafu ilayhi. Wallaahu ilaahayna mutimu nuurihi nuurkiisa kii dhammaystiray wey, walow kariha haba kohdeene alkaafiruuna kaafiriinta. Waxay isku dayeen nuurka ilahay inay hor istaagaan. Nuurullaahi ma qur'aanka? Waa suurtagal. Qowlka labaad islaamka, qowlka saddexaad Nebi Maxamed, qowlka afaraad xujajta Ilaahi subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Maya, waa mathal madruub oo waa mahmaah un tusaale un la sameeyey wey. Nuurka Ilahay baa rabeen inay damiyaan, ilaahayna subxaana wa tacaala ma aqbalayo. Huwa ilaahay aladii macbuud weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Maxameda bilhuda hanuun la soo diray, wa diini alxaqi xaqii wa diini alxaqi diintii xaqa ahayd la soo diray. Xaqii diintiisa marka leeyahay waxaa loola jeedaa bimacnaa xaqu isagu hal wej uun buu leeyahay. Wa diini alxaqi la soo diray, walow kariha haba kohdeene, liyudhirahu dheh si uu ilaahay subxaana wa tacaala ugaga daahiriyo. Huwa ilaahay aladii macbuud weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Maxameda bilhudaa hanuun la soo diray iyo wa diini alxaqi diinta xaqa ahayd la soo diray, liyudhira suu ilaahay subxaana wa tacaala u xoojiyo oo u daahiriyo u muujiyo hu qur'aankii ama diinkii xaqa ahaa cala diini diima oo dhan kullihii dhammaantii, walow kariha haba kohdeen almushrikuuna mushrikiinta. Diin walbaba meesha ay ka timaado waxaa ka sarreeya diintan islaamka oo ilahi subxaana wa tacaala ula yimid. Nebiga waa tan amaba Allah subxaana wa tacaala ina addiina cinda Allahi alislaam waa tanuu yidhi diinka keliya ictiraafka leh oo ilaahay ictiraafsan yahay alislaam, diin ka soo hara markaa ma laha. Halkaa marka leey liyudhirahu cala addiini kullihi, cala diin mufrad baa la sheegay, aliflaanta meesha ku jirta waxay noo muujinaysaa jinsi diin, adyaanoo dhan meesha ay ka yimaadaanba waxaa ka sarreeya hada diin, iyadoo diinkeenna la siiyey haadihi alsharciya oo ah inuu diin oo dhan uu ka sarreeyo bitawxiidihi iyo wuxuu xambaarsan yahay iyo shariicadiisa. Maanta dabcan in qayladhaanta ka soo yeeraysa institutionada ay ishraafiyaan Imriika iyo ragga la midka ah ama dadka la midka ah, duwalka la midka ah, ee marwalba dadka ugu yeeray waxaa loo yaqaan all religions in one bowl, hal baaquli ha laysugu keeno hal meel, yani diimahoo dhanba kanna ha ka soo tago khasaa'istiisa, kana khasaa'istiisa, kana khasaa'istiisa, diimahoo dhanba oo aan fi suurati Albaqara iyo Aali Cimraan iyo Almaa'ida markaan soo marinay dhowr jeer waxaan soo istaagnay mawaaqif kala duwan, axdaad fara badanoo aad iyo aad loogaga naxana runtii in aan soo tilmaanna waa ay jirta. Maantana waxa ayaan darro ah inay jiraan dad Soomaaliya oo cajiib, zubiba qabla an yataxasram bay dhihi jireen qolyaha mathalkooda carabiga, saasaa ka mid ahaa inuu maanta yani nin afar un xadiid iyo afar aayadood uun weli aanay xataa u fadhiyin inuu maanta uu ka hadlo yidhaahdo diimahoo dhan madaxa laysku geliyo, ee ma aragtay ha laysku wada daro, muslimiintu inay gaar istaagaan Soomaalina ah. Inuu lama yaabanay kuwii hore waan ogaa meel inta kaniisad la isugu tagay waan la soconnaa in yuhuuddana mar la yidhi salaada nin yahuuda imaam ha noqdo ha lagu daba tukado, marna masiixi ha lagu daba tukado, marna muslimka ha lagu daba tukado, meeshay maraysay. Laakiin maanta in dadkii Soomaaliyeed oo qaarkood magac imaam ay ku dhiiban yihiin, magac ducaad ay ku dhiiban yihiin, magaca buu xambaarsan yahay, kaasuu wataa, shicaarkaasuu wataa, in maanta qalabkan ay amaba Wasaa'ilkan dadka ay ku xiriiraan oo baraha bulshadana uu la soo fariisto, qoraal iyo hadalba la soo taagan yahay, diimaha la ysku daro, waxay ka mid tahay waxyaabaha aan darrada runtii. Wax kasta waa la filaya, laakiin taa lama filayn run ahaantii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, liyudhira cala diini kulli. Intaynaan dhaafin, nabiga wuxuu tilmaamay xadiid Muslim uu warinayo fi alimaam Muslim fi saxiixi, sanadkuna Abu Hureyra uu gelayaa, wuxuu leeyahay: layanzilanna bnu Maryama cadlan ama xakaman caadilan. Waxaa iman doona nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, dadkan isaga xukmin doona, caadil ah, saliibkuu burburin doonaa, doofaarkuu dili doonaa, jizyadu dhigi doonaa. Nabiga sal lla alay slam waxyaabaha uu tilmaamo waxaa ka mid ah waxa uu ku xukmin doona waa shariicatu Muxamedin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, beyc mushtar, tijaaradaasoo tunjiikum, idin badbaadinaysa, min cadaabin, cadaab, cadaabkaas aliimin daran. Marka tijaara la yidhi, maxaa yeelay badanaa qofka marka lala hadlayo wuxuu fahmi karo in lagula hadlo lagana hadlo waxay ka mid tahay waxyaabaha khitaabka gudbin og. Xadiidkii mucallaqa fi saxiix Albukhaari bisanadihi can Caliy atharka ahaa: xadithu nnaasa bima yacrifuun, xadithu nnaasa bima yacrifuun, aturiiduuna an yukadaba Allah warasuuluh. War dadka garaadkooda kula hadla, ma waxaad rabtaan in Ilahay rasuulkiisa la beeniyo? Haddii wax waaweyn aad la geshid wey. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu og yahay dadkii Aljaziira Alcarabiya joogay lafdiga uu dhegtooda kusoo dhaca fii suurati Aljumcan waan ku ogaan doonaa tijaaradaas. Tijaarada dadku aad bay u yiqiin, waxay fahmi karaan wey businesska, maxay nolosha ma tactamid caleyh, alxayaa tactamid cala tijaara. Markaasa waxaa leeyahay tijaara. Waxaa kaloona soo marta haddana suurad ina leh qolyaha aqrinaya: yatluuna kitaab Allah waaqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Tijaaradooda ma rambasowdo, mid iyadu baarta ma noqoto, waxay noqon doontaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala booming uu saaro. Haddaba tijaara ma rabtaan, laakiin tijaaradan maaha tii afarta kumi laga soo dhacsanaya maaha, tan waa tii naar lagaga badbaadi lahaa. Tu'minuuna billah, marka hiya tijaarada tu'minuuna ay an tu'minuu billah adoo yiri wey, tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billahi Ilaahay kow, wa rasuulihi rasuulkiisa Maxamed labo, wa tujaahiduuna waad jihaadaysaan, oo maxaad ku jihaadaysaan? Fii sabiili illahi, waddada Ilaahay, biamwaalikum xoolihiina kow, iyo wa anfusikum nafiyaashiin. Idan tijaarada la sheegayo waa kow aliimaanu billah waliimaanu birasuulihi iyo aljihaadu bilmaal waljihaadu bilnafs, afartaa wey. Dalikum kaas ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddii atiin taclamuuna kuwii garanaya. Maxaa dhacaya marka tijaaradaas? Sidee looga badbaadaya? Okay, anuu Ilaahay beec mushtar buu iigu yeeray, beec mushtarka markaan galo waa inaan arbaax heli karo, waa inaan faa'iido heli karo. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi waata Qur-aanku uu tilmaamay biana lahum aljanna. Markiiba ciwad baa jira. Ciwadku muxuu yahay? Yakfir Ilaahay waa dhaafayaa lakum idinka dunuubakum dunuubtiina kow, wayudkhilkum Ilaahay wuxuu idin gelinayaa jannaatin jannaat, jannaadkaasoo tajri ay duraysanayso min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha alanhaaru wabiyaa labo, wamasaakina buu Rabbilcaalamiin idin gelinayaa guryo, guryahaasoo tayibatan wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin nagaadigii jannaadkiisa ku dhex yaalu idin gelinaya. Dalika kaasna alfawzu Liibaan wey alcadiimu ee weyn. Wa ukhraa walakum ukhraa, mid kalena waad leedihiin, taasoo tuxibuunaha aad jeceshiin, ka bedelo nasrun hiil weeye, nasrigaasoo min Allah Ilahay xaggii ka ahaaday, iyo wa fatxun furasho oo ka adkaansho cadowga laga adkaado, kaasoo qariibun dhow. Wabashir ilmuminiin, muminiintan u bishaare. Haddaba camalkii aan la nimid bedelkiisa muxuu noqday? Dembiga in la dhaafo. Marka yakfir lakum min dunuubikum maaha, yakfir lakum dunuubakum, dunuubta kala reeb ma laha, yani maaha dunuubta qaarkeed baa la tirtiraya, teeda yarar iyo teeda weyn baa soo haraysa maaha. Yakfir lakum dunuubakum kow, laba yudkhilkum jannaatin tajri saddex, iyo masaakin kale afar. Markaasa waxaa la yidhi haddana wa ukhraa tuxibuuna nasru min Allah oo ah tii iyadu markaa shanaad, haddana mid kalaa wehelida. Intaa la israaciyey aduuna in yarbaa lafa yar baad meeshii la tagtay, laakiin fawaa'ida meesha ka soo xasishay aad bay u badan tahay. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintan u bishaaree. Marka nasrun min Allahi wa ukhraa tuxibuunaha, wa ukhraa mid kale taasoo tuxibuunaha aad jeceshihiin, ama walakum baad dhihi kartaa, ama tijaaradu watijaaratu ukhraa tuxibuunaha way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa Ama waa sida hadda aan niri oo kale inay ku cadfan tahay calaa tijaaratin fii maxalli khafdan inaad dhigtid waad heli kartaa, ama walakum inaad dhahdid walakum khaslatun ukhra iyadan waad dhihi kartaa. Intuu marka waa suurtagal. Nasrun min Allahi tii bay fasiraysaa, nasrun min Allah oo waxaa lagu goday waa bedel, waxaad ka bedeshay ukhraadii baad ka bedeshay. Wabashir ilmu'miniina, muminiinta u bishaaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, kunuu ahaada Ansaar Allahi, kuwa Ilaahay u gargaara noqda, ay ansaara diin illaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa u gargaara noqda. Kamaa qaala Ciisa, siduu Ciiseba uu yidhi, ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa, lilxawaariyiina, raggii xawaariyiinta ahaa uuba ku yidhi, man ansaarii, waryaa ii hiilinaya, ilallaahi ay daahiban ila Allahi, midkii Ilaahay aaday aan ahay, ama ilallaahi ay ilaa nusrati diin illaah, Ilaahay diinkiisa inaan u gargaaray yaa igu hiilinaya. Marka uu yidhi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, qaala alxawaariyuuna, nimankii cadcaddaa ee xawaariyiinta ahaana waxay yidhaahdeen, naxnu innaga ansaaru llah, ay ansaaru diin illah, diinka Ilahay innaga u gargaarayna u hiilinayna. Fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatun koox oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid, wa kafarat, waa ay gaalowday, daa'ifatun kooxna waa ay gaalowday min bani Israa'iila. Fa ayadanaa, waanu adkaynay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodaan kaga hiilinay, fa asbaxuu, waxay ahaadeen, daahiriina, kuwii adkaada, iyagaan markaa libta aanu siino, garabkoodaan istaagno wey. Halkan dabcan tafaasiisha xawaariyiinta u bixi mayna, maxaa yeelay iyadoo faahfaahsan suurat Alcimraan baan masaa-ishan hadda aan dul marayno oo dhan bashaaraadka diimaha ku qoran waqti badan baa runtii soo gelin, halkaasaan kaga soo hadalnay. Qolyahan iskhilaafay waa markii la isku khilaafay Ciise ma miyaa la rafciyey mise waa la dilay, khilaafkii meesha ka yimid waa tii kanaa'is fara badan iyo madaahib fara badan iyo firaq fara badan meesha ay ka ratimeen, waa sida aan soo tilmaanay fiima sabaq. Nimankan xawaariyiinta waa nimanka marka Bibleka la joogo gospelska lagu magacaabo disciples, ama waa af Soomaali ahaan xer u ahaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. 12 nin bay ahaayeen oo la kala diray, oo ay ka mid yihiin maalan haddaba Butrus iyo Bolos oo loo diray xagga iyo Rumiya, Andrayis iyo Matthew oo loo diray xagga iyo dhul kale, Thomas oo loo diray xagga iyo Babil, Philipus oo loo diray Qardaja, meesha Africa la dhihi jiray bay dhaheen, Yohannes oo loo diray Gigogos, waa meeshii qaryadii ahlulkahf ay deganaayeen, Yacquub iyo Orshilim loo diray xagga Baytulmaqdis deganaa, Ibnu Talma oo loo diray xagga dhulka Carabta ay degan yihiin, Simon oo loo diray xagga iyo Barbar, Yahuuda iyo Bardas oo loo diray Iskandariya. 12-kaa bay ahaayeen, 12-ka nin xawaariyiinta ah. Qolyaha marka markii Nebiyullaahi Muuse uu baahday dad garab istaaga oo diinka Ilaahay la faafiya, dadkii yidhi way nacam, innagaa diyaar ku ah, innagaa diyaar ku ah oo hiilkuu la taagan oo garabkaaga taagan, innagaa kula faafinay. Marka nebiga sal alla alay slam waxaa leeyahay, idinna waxaad noqotaan kuwaasoo kala noqda, oo marka hiil laydinkaga baahdo oo dacwo Ilahay laydinkaga baahdo, idinkana dhaha garabkiinaan taagannahay dheh, ama garabkaagaan taagannahay dhaha. Ilahay marka muxuu qadaray jalla wacalaa qoladaas in Ilaahay wuu adkeeyey, wuu sugay. Haddaad rabtaan in Ilaahay idinkana idin adkeeyo, Rabbulcaalamiin idin sugo, idinna saas samey wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat Ljumca. Bismi illaahi araxmaan araxiim. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. سورة الجمعة oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku beegay iyadoo maantana jumco ay tahay iyo suurat aljumca. Suurat aljumca magacaabay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam u yiqiineen. Kutubu sunna iyo kutubu tafaasiirna suurat aljumca ayaa loo yaqaan, magac kale markaa ma laha. Saxiix Albukhaari can Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu leeyahy Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa, nabiga inagoo la joogna ayaa waxaa la soo dejiyey suurat aljumca ayaa la soo dejiyey. Iyo marka aanu gaarna waaaakhariina minhum lama yalxaquu bihim, tafsiirkeeda waan arki doonaa. Sababta loogu magacaabay suurat aljumca ayaa waxay tahay waa maalinka toddobaad ee isbuuca ah ee islaamka uu xisaabsado. Waxaa kaloo la tilmaamaa in Quraysh markeedii hore ay isugu iman jireen Daar uu leeyahay Qusay oo Daaru Nadwa loo maaragtay loo yaqaan, maalinkaana iyagaa u bixiyey baa la tilmaamaa yowm aljumca. Waanu iman doonaa iyadana. Haddaba sideedana dabcan sida uu leeyahay Ibn Caashuur, ma arkin buu leeyahay fi kalaami alcarab qabla alislaami, islaamka intuusan imanin ka hor magacan jimca inuu jiray wax ii muuqda maahan buu leeyahay. Haddaba nabiga sal alla alay wasalamna xadiid fara badan buu ku tilmaamay hadihi suura. Suuraddan biitifaaq almufasiriin waa suurad iyadu madani ah, waxaana muuqata inay soo degtay sanadkii lixaad oo sanadkii Khaybar waqtigaasoo kale ahaa, sida xadiidka markaa ka muuqata. Haddaba suuraddan waxaa ay ka hadlaysaa salaada jumcaha inay iyadu farad tahay, waqtina ay leedahay way tilmaamaysaa. Waxaa lagu tilmaama suuraddan inay tahay suurad ka kooban 11 aayadood biitifaaqi alcaadiin, dooda aanu ka taagnayn, waana suuradda 106aad marka laga hadlayo qur-aanka iyo tartiibkiisa oo Jaabir bin Zayd xaggiisa marka loo baxo. Suurat taxriimna waa ay ka dambeysay, suurat taqaabunna waa ay ka horreysay. Aqraada kow, waxaa markii Ilaahay la hufo rabulcaalamiina jala wacalaa oo loo tasbiixsado ayaa waxaa la tilmaamay nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu nicmo u ahaa, gallada rabbi uu soo diray inuu ahaa. Waa laga soo gudbayaa, waxaa loo bixi doonaa dadka aanan fahamsanayn waxay xambaarsan yihiin, gaar ahaan nimanka Yuhuudda si gaara loola hadlaya iyo siday geerida ugaga baqayaan. Waxaa loo dhaadhici doonaa salaada jimcaha iyo waajibnimadeeda iyo in iyada laga hormariyo wax alla wixii camala, shaqo walba qofka sugaysa inuu ka hormariyo, in marka salaada laga baxana qof walba inuu danaysan karo. Xaalad keentay in salaada jimcaha dadka saa lagu adkeynay inay dhacday fii zamani rasuuli sala allahu caleyhi wasalam baanu ka hadli doonaa, ama suuraddu way ka hadli doontaa haddii Ilahi subxana wa tacala yidhah jala wacalaa. Wuxuu yidhi yusabbixu, kuwii hore hadda waxaanu arkaynay sabaxa, sabaxa baanu aragnay ficil maadi, Ilaahay waxaa hufay. Yusabbixu, Ilaahay waxaa u tasbiixsada oo hufo xumaanta ka dheereeya. Yusabbixu waxaa hufa oo tasbiixsado xumaanta ka dheereeya lilaahi Ilaahay ma fi samaawaati cirarka wixii dhex ahaaday iyo wamaa fi lardi ardada wixii dhex ahaaday, Ilahay bay u tasbiixsadaan. Allihii almeliki ee boqor ka ahaa, allihii alquduusi ee daahirsanaanta badnaa, allihii alcasiizi ee haalib ka ahaa, allihii alxakiimi ee falsanaa. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye bacatha soo saaray fi lummiyiina nimankii carabta ahaa rasuulan rasuul ka soo saaray, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya calayhim iyaga dushooda aayaatii aayaadkiisa ku aqrinaya, wayusakiihim tahiraya, wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka baraya iyo walxikmata xikmada baraya, alkitaaba qur-aanka baraya, walxikmata sunnada baraya. Wain kaanuu ay wamin qabli an yursala ilayhim, intaan loo soo dirin ka hor, wain kaanuu haba ahaadeene min qabli, min qablu ay min qabli irsaali arasuuli ilayhim, intaan rasuulka loo soo saarin, lafii dalaalin baadi kuwii ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Wa aakhariina wayatluu nabiga sala allahu calayhi wasalam waa aqrinayaa sidaasoo kale aakhariina ay calaa aakhariina kuwa kale ayuu ku dul aqrinayaa oo minhum iyaga ka mida, kuwaasoo lamaa yalxaquu aanan haleelin bihim iyaga aanan soo haleelin. Wa huwa Ilaahi alcasiizu allihii haaliba wey alxakiimu ee falsan. Waanu iman doonaa sababta aan taqdiirka wa aakhariina wayatluu aan u dooranay. Haddaba nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isaga ammaan bay u ahayd in la yidhaahdo ummi buu ahaa. Ummi waa illiterate, midaan wax qorin waxna aqriyin, waana soo martay iyadoo faahfaahsan. Ammaan waxay u ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maxaa yeelay tuhunka meesha iman oo ay leeyihiin fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila iyo inamaa yucallimuhu basharun iyo waxa ay gurayaan oo daldalayaan dad baa soo baray iyo horaa loogu soo aqriyey, maxay inay meesha ka baxaan iyo inay meesha ka baxdo wuxuu kasoo koobiyaareeyey oo ka soo qaatay kutubtii hore ee lasoo dejiyey, wax cusub nooma keenin, saa uga baxdo. Nebigu horta ummi buu ahaa. Dadka loo soo dirna ummiyiin bay ahayn, carabo dad wax qora wax aqriya maayaan hayn, dad xifdiga un ictimaada oo inta la gabyi kara gabya, inta la mahmaahi kara mahmaha, haddii hadal sheegiis iyo aftahnimo ay noqoto cid ku leh ayaan jirin. Bal waa dadka keliya fi taariikhi lahayo meel la isugu yimaado fagaara u samaysa in lagu hadlo un keliya, suuqa Cukaad maanta dhan gabay unbaa la taxayaa oo la hadlaya, nin qalin iyo warqad watana male, 10 bayd iyo 100 bayd buu ka baxayaa, kan kale dhegaysanaya sidiiba u xifdinay. Ummad waxay ahayn saas oo kale. Ilahay marka rasuul buu usoo diray. Rasuulka wadiifadiisu maxay ahayd? Kow, yatluu calayhim, ilahay aayaadkiisa inuu ku dul aqriyo. Labo, aqrin uun dadka in wax loo sheega maahana, taskiyana waa loo baahan yahay. Wayusakiihim, in la tahiro. Taskiyadu waa qofka khayrkii uu qaban lahaa in lagu xambaaro, quluubta in la taskiyeeyo, iimaan lagu taskiyeeyo.
Oo kufrigii dadka laga saaro oo dunuubtii laga saaro. Haddana wayucallimuhum alkitaab walxikma, laba masdaro culculusna waa ay jiraan oo ah alqur'aan wasunna. Ilahay marka wuxuu le wain kaanuu, wain hum sha'niye, kaanuu waxay ahaadeen min qablu, rasuulka intaan lasoo dirin kahor, lafii dalaali mubiin, dad aan waxba haysan, niman caraba oo marka nimanka westernka markay hadda sifaynayaan qabla alislaam, pre Islamic history markay sifaynayaan, waxay leeyihin niman waxay barbarian and savages, dad dhiig cab, dhiigun inay cabaan oo dhar jeexjeexan wato oo waxaan mantiqa uu wato keliya waa maxay? Inuu hub un taago, inuu qad dadka uu dilo. Baa Ilaahi subxaana wa tacaala khilaal 22 sana, muddo 22 sano gudahood, baa Ilaahi subxaana wa tacaala ra'sa calaa caqib wuxuu ka dhigay dadka dadka ugu fadli badan oo risaaladan Ilahay uu kusoo dejinaya ilaa aqsa asharqi China ka tuuray, ilaa aqsa algharb xagga Andalus buu ka tuuray. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay iyadoo taariikhiyan aan ognahay markay dowladu samaysmayso 500 oo sano inay u baahan tahay calculationka dadka xadaaradaha wax ka qora, haddana khilaal 22 sano dadkii marxaladaa ku jiray baa Ilahi subxana wa taala meesha gaarisay. Wax kalena maaha, horumarka waxay ku gaareen bihada diini. Maalinta ay diinka ay ka tagaan waad arkaysaa maanta wadciga raahinka ee jira ee u muuqata, sida ninkii shaacirka uu leeyahay ina itajahta ila alislaami fi baladin tajidu kaatayri maqsuusan janaaxahu. Markuu leeyahay meel kastoo maanta aad milicsatid islaamka waxaa kuu soo baxaysa inuu yahay shimbir la garba rifay oo garbaha laga gooyo aan duuli karin. Marxaladan maanta kuu muuqata ay tahay wax kale maaha in ay halkaa ay gaaraan oo ay noocan maa isdhigaan meesha ay yaalaan, wax kale maaha. Waxaa laga tegay dastuurka markii diinka Ilaahay la yasay bay iyaguna yasmeen, markii diinka Ilaahay lagu dul socday baa lagu dul socday, markii diinka Ilaahay aan qiimo loo yeelin iyaguna qiimo way yeelan waayeen. In meesha loo la taagnaa dib loogu soo laabto waxay u baahan tahay marin bay leedahay, hal wadiiq bay leedahay la maro, hunaak marin faqad qanaa waxda, qanaadka in dib loogu laabto ah aayaadkaas Ilahi subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Wa aakhariina, sida mufasiriinta oo dhan ay sheegaan ee kutubta ku qoran, Jalaaleynka taqdiirkiisana uu yahay wa aakhariina wa fii aakhariina ayuu ka soo saaray bay leeyihin oo minhum iyaga ka mid. Waa halka Ibnu Caashuur uu leeyahay rasuulka wuxuu la jooga uun keliya qoladii waqtigaa, laakiin qolada kale inuu de birisaalatihi kula jooga maahane kama soo dhex bixin, laakiin risaale ahaan. Marka saa darteed waxaa habboon buu leeyahay laba siyoodba waad heli kartaa, ama inaad dhahday wayatluu calaa aakhariina, kuwo kalena uu ku aqriyay lama yalxaquu bihim, waa dadka waqtiga aan jooginna diinka waa lagu aqrinayaa, waxaa yaal waxyigii baa yaal halkaa. Marka haddii aan dhahno waxaanu ka badbaadaynaa marka ishkaalka kale ee wadaadka uu tilmaamay ee caalimkan alla yarxamo uu tilmaamay ka badbaadayna. Waxaa kaloo iyadana suurtagala wa aakhariina mafcuulu macahu in laga dhigo, oo mafcuulu macahu markaad ka dhigtidna saddex ficil baa isku qabsanaya: ficilka kow yatlu, ficilka labo yuzakiihim, ficilka saddex yucallimuhum. Saddexdaa ficil baa isku qabsanayso oo waxay noqonaysaa marka yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba wa aakhariina maca aakhariina, kuwa kale la jirkooda xaalay ahaayeen, xaalay ahaadeen kuwaasoo minhum iyaga ka mid, kuwaasoo lamaa yalxaquu aanan haleelin bihim iyaga soo haleelin. Waa kuwee? Waxaa la tilmaamaa inay yihiin dadka taabiciinta ah, waa dad gadaal ka iman doona wey. Walidaalika waxaa jira xadiid alimaam Muslim uu warinayo iyo Bukhaariba, Abu Hureyre laga warinayo. Nabiga inagoo la joogna buu leeyahay Abu Hureyre radi allahu canhu ardaah, ayaa waxaa soo degtay suurat Jumca. Kadibna markuu aqriyey wa aakhariina minhum lama yalxaquu bihim, iyo dad kale weli waqtigoodii aan la gaarin oo aan weli la gaarin baa iman doona markuu yidhi, baa nin wuxuu yidhi: man haulaa yaa rasuula Allah? Xadiid waa Bukhaari iyo Muslim. Waa kuwe kuwan Qur-aanka uu sheegay? Markaasuu nabiga ka aamusay, wuu ku celiyey, misena wuu ku celiyey, misena wuu ku celiyey, intaa nabigu waa aamusan yahay. Marka wuxuu leeyahay Abu Hurayra, waxaana dhex joogay Salmaan Al-Faarisi. Nabiga sal alla alay slam muxuu sameeyey? Fawadaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam yadahu calaa Salmaan. Nabiga marka Salmaan Al-Faarisi buu gacanta intuu saa u saaray buu wuxuu yidhi: low kaana aliimaanu cinda athuraya lanaalahu rijaalu min haulaa. Iimaanka hadduu gaari lahaa ama gaarsiisnaan lahaa xagga xidigaha, dad baa gaari lahaa ninkan uu ka mid yahay. Marka nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay Salmaan Al-Faarisi. Haddaba waxaa la tilmaamaya in ay noqon karaan min abnaa'a Faris, waxay noqon karaan dadkoo dhan, wa aakhariin lama yalxaquu bihim keliya gaarkuma ahane. Aayaddu waxay muujinaysaa dhammaan dadka dhan inay wada gaari. Walaalika riyo waxaa jirta nabiga uu riyooday, wuxuu yidhi: waxaan is arkay, haddii atharka asaxo, waxaan is arkay anoo ari aada u madmadow anoo waraabinaya, kadib kuwo kale oo midabkoodu ka duwan yahay aad moodid Inay cufran yihiin baa soo daba kacay buu yidhi nabiga sal alla alih wasalam oo ciido ka ah. Kadib wuxuu yidhi Abubakar, maxaad ku ta'wiilin lahayd nebiga? Marka dabcan Abubakar wuu hadlay, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ama suud soo maahan buu yidhi, kuwa madmado waa Carabta buu yidhi, kuwa kalena waa cajamta oo gadaal ka iman doona buu yidhi. Wacalaa kullin, haddii asarkaasu asaxo, isagu iska ta'yiidun buu noqonaya. Haddaba dadkan waa dad weli aan iman, waxaa soo gelay waaakharin lama yalxaquu bihim, intii nebiga ka dambeysay ilaa waqtigeenan dadka jooga oo hadda aan joognay, inta naga dambayn doonta ilaa qiyaami saacati, nebiga sal lla sl nebi buu yahay. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha ka hadla caalamiyat alrisaala almuxamadiya ama universality, marka laga hadlayo risaalo caam ah ee ummadaho dhan loogu talagalay, Carab iyo cajam loogu talagalay, axmar iyo aswad loogu talagalay, meeshay doontaba ha noqoto in loogu talagalay. Ilahay wuxuu leeyahay: dalika kaasuna fadlullah, Ilaahay dheeraadsiintiisa wey, yu'tiihi Ilaahay fadligaas wuu siiya man yashaau, ruuxuu doono fadliga Ilaahay isagaa siiya. Yacni haddii risaalaadkii ummadaha hore iyadu loo kale ay ahaayeen, kaana annabiy yubcathu fii qowmihi khaasa, keliya dadkaagun wacdi yaa qowmi aanu dhaafsiisnayn, nebiga risaaladiisu intaa way dhaafto wey, waxay gaarsiisan tahay meesha. Wallahu ilaahay dulfadli, allihii dheeraad u saaxiib wey, alcadiimu ee weyn. Mathalu aladiina kuwii tusaalahooda xumiluu la xambaarsiiyey attawraata, kitaabkii towraadka la xambaarsiiyey, huma lam yaxmiluuha, kadibna aanan xambaarin, inta la xambaarsiiyey dusha laga saaray bayan xambaarin, waa loo dhiibo ku camalfalaa layidhi, kumayan camal falin, ka mathali alximaari, dameer bay la mid yihiin, yaxmilu xaalu xambaaray asfaaran kutub. Yani walidaalika mathal alximaari, ximaarkaasoo ma dhihi kartid, maxaa yeelay waa mucaraf bial mar haddii ay tahay jumal bacda almacaarifina wa axwaal wa bacda nakiraatna wa sifaat. Marka maadaama ay macrifo u dhacay ximaarkii, waxaa leedahay kamathali alximaari, dameer bay la mid yihiin, yaxmilu xaalu xambaaray asfaaran kutub. Bi'sa waxaa xumaaday mathalu lqowmi, qowmkii tusaalahooda, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniye biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay. Wallahu ilahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii aldaalimiina daalimiinta, Ilahay subxana wa tacaala ma hanuuniyo. Laba wasfi oo aad iyo aad mushma'az minhu ah, aad iyo aad lagaga dido, dadkuna ay dhibsadaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay. Wasfi waa in qof lagu shabaho dameer in lagu shabaho, wasfina waa in qof lagu shabaho ey lagu shabaho. Labadana Ilahay subxaana wa tacala uu sheegay. Marna waa kan mathalu kamathali alximaari yaxmilu asfaara, marna Ilahay waa tan uu leeyahay kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Labadaas sifana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheegayay, labadaas sifa waxay u dhaceen qof intuu Ilaahay aqoon siiyey waxbare, misena aanan ku camal falin aqoontii Ilahay subxaana wa tacaala siiyey, kuma camal falin. Midii hore Ibn Baacuura sida la tilmaamo fi suurat Alacraaf nagu soo martay, waatan Allah subxaana wa tacaala watlu calayhi naba aladii aataynahu aayaatina, aayaadkeenanu siinay. Kadib Ilahi wuxuu yidhi fansalakha minha, yani atbacu shaytaan, shaytaan buu iska raaco, fansalakha minha faatbacahu shaytaan, markaasuu shaytaan iska daba dhigtay, fakana min alghaawinatuna qur-aanka uu tilmaamay. Ilahi wuxuu lehy walow shi'naa la rafacnaahu biha, haddaanu doonno aayadahaas darajo saraan ku gaarsiin lahayn, ilan diinka Ilahay darajaa lagu gaaraayo. Walaakinahu akhlada ila alard, laakiin isagaa wuxuu noqday dhulaysto, dhulku isku nabay, tiini buu noqday, nin dhooba ka samaysan buu noqday. Qofka biniadamka waxaa la rabaa cirka markaad isku nabtid, ruuxda meesha ay jirto, waxaad noqonaysaa qof ruuxi ah oo waxyiga la nool oo shareecada la nool. Markaad tiini noqotin, adduunyadan iyo maadiyaadkeeda inaad gurubsatid mooyaane wax faa'iidaa ma keenaysa. Walaakina akhlada ila alard. Ma Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay famathaluhu kamathali kalbi, ey buu la mid yahay. Eyga marka laba mid wey, haddaad eryatid oo aad ka daba orodin yalhath, carabku laalicinaya oo maanta dhan uu saa u raaricinaya, haddaad faraha ka qaadin carabku raaricinaya, labada xaaloodba. Marka kan ama aayaad ha loo sheegay ama yaan loo sheegin, ama cilmi ha la baro ama yaan la barina, labadaba isku meeshii buu taagan yahay fi nafs alxaala. Ilahay marka wasfigaasna wuxuu ku sheegay nin caalim wax ku camalfali waayo. Wasfiganna waxaa lagu sheegay nimankii towraadka la siiyey, waa cilmi meesha ugu sarreysay, shariicatu Muusa, oo xadaarad xambaarsan, oo qawaaniin xambaarsan, oo waxyi xambaarsan, oo towxiid xambaarsan, oo asalkii monotheismka xambaarsan, towxiidka baa Ilahi subxana wa tacaala siiyey, mayaan xambaarin. Ilahay marka wuxuu yihi kamathali alximaar. Idan qofka darajada ugu sarreysa marka la gaarsiiyo, haddii darajadaa uu xajisan waayo, Wuxuu mutaystaa midda ugu hooseysa in la duldhigo. Macnaha aayaddu ay muujinayso waa tan macnaha way marka la tilmaamay kamathal ximaar yaxmilu asfaara. Sifirku waa jamcu asfaarku waa jamcu sifir weeye. Marka hadalkaa waa hadal la tilmaamayo inay dadkuna aanay ka faa'idin wixii Ilahi subxaana wa tacaala u dhiibay. Yaa qul, waxaad tidhahdaa, yaa ayuha aladiina haaduu, war kuwiinan yahuudiyoobayow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku awliyaau inaad tihiin kuwo xiri la leh lilaahi ilaahay, ilaahay kuwuu jecel yahay haddaad tihiin, min duuni nnaasi dadka kale ka sokow, fatamanaw, haddaba tamaniyo laabta gasha almowta inaad dhimanaysaan, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiin oo kuwa run sheegaya, kuwa run sheegaya haddaad tihiin, bal mowt un tamaniya. Walaa yatamanawnahu, ma tamaninayaan abadan weligood, bima qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsatay sababteed. Wallahu ilaahayna caliimun allihii cilmi badan bidaalimiina, daalimiintu ku cilmi badan. Yani bimacnaa waa markii ay dhaheen waqaalat alyahuudu wannasaara naxnu abnaau llahi waaxibaa'uh qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharu miman khalaq yakhluqu. Markuu Allah subxana wa tacala tilmaamay waxay ahayd inay dhaheen waxaan nahay chosen nation, annagaana la doortay, shacbullahi almukhtaar. Hadday saa tahay sooma haddaan kala baxna inaad dhimasho horta diyaar u noqdo. Ilahay marka wuxuu tilmaamay inaysan diyaar aanu ahayn. Qur-aanka aayaddan waxay leedahay walaa yatamanuun, waxaana soo marteen walan yatamanaw fi suurati albaqara, suurtagal ma. Bal qur-aanka intuu dhaafay wuxuu yidhi walaa tajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa, midkood nolol buu raadinaya, cala alxayaati ma calaa xayaa, inuu noolaado bes. Waa meesha uu leeyahay saaxibu dhilaal, uu leeyahay xayaat xataa xayaat fi Iran, inuu hanu noolaada sida xataa jiirkaba ha u noolaadee, xayaat diidaan ha noolaada sida xitaa baranbarada ha u noolaadee, xayaat xasharaad inuu noolaado unbuu jecel yahay. Yani markuu tilmaamay rabb alcaalamiin walaa tajidanna axrasa annaasi calaa xayaa ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة, midkood wuxuu jecel yahay 1000 sano inuu iska noolaa, dinosaur u noqdo. Wama huwa bimuzaxzixi min annaari, laakiin nolosha dheer ee qofka uu qaadanayo taasu macnaheeda maaha inuu naarta uu kaga badbaadaya, macnaheeda maaha. Ilahay maa tan uu leeyahay marka qul ina almowta, waxaad ku tirahdaa mowtka, ina almowta geerida, alladii kaasoo tafiruuna aad cararaysaan minhu isaga, fainahu geeridaasu mulaaqiikum, midii idinla kulmaysa wey, amaba mowtkaasu waa kii idinla kulmaya. Uma turadduuna, kadibna waxaa laidiin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, waxa qarsoon Allaha ku cilmi badan, iyo washahaadati wa caalimi shahaadati, waxa muuqda Allaha ku cilmi badan. Fayunabi'ukum, ilaahay wuu idiin waramayaa, bimaa kuntum, biladii kuntum tacmaluuna, waxaa samayn jirteen buu ilahay subxana wa tacala idinkaga warramaya, ama waa idiin waramayaa bimaa kuntum tacmaluun, ilaah baa idiin warramaya. Haddaba mowdkaas waa meesha uu lahaa nin Zuhayr gabaygiisa cajiibka ahaa uu lahaa waman haaba asbaab almanaaya yanalnahu, qofkii ka baqa geerida kolley waa kii geeriyooda. Walow raama asbaaba asamaa'i bisullami, haba dhacdee inuu samada yidhahda jaranjaraan ku gaaraya, mowdku waa ku haleelaya. Mowd meel laga baxsan kara ma oo Ilaahay aynamaa takunu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayida wain tusibhum xasana, markuu fii suurati nisa ilahay leeyahy wuxuu leeyahay gabyaa kale isna waa tarafa, isna gabaygiisa cajaa'ib buu lahaa: wakafaa bilmowti faclam waacidaa lamana almowtu calayhi qad qudira, mowt baa kuugu filan wacdi la soco warkan mowtka loo qadarayo. Fadkur ilmowta waxaadir dikrahu, mowtka xusuuso mar walbana digtooni ka qab markaad sheegaysid. Ina fi lmowti ladi lubbi cibar, geerida qofka dhugta leh cibra ugu jirta. Kullu shayin sawfa yalqaa xatfa, wax walba way dhiman doonaan, fii maqaamin aw calaa dahri safarin, ama qofka isagoo nag buu dhimanaya ama isagoo safar ku jiru dhimanaya. Waalmanaayaa xawlahu tarsuduhu, geeriduna meel bay ugu cimir gashan taho, waa midii meel u taagan wey. Laysa yunjiihi min almowti alxadaru, fiijignaan iyo waan fiijiganahay waan is ilaalinaya, mowt laguma badbaada markuu leeyahy gabyaaga. Ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Walidaalika riwaayaadka qaarkood waxay muujinayaan haddii maalinkaa ay aqbali lahaayeen in ay mowt ay tamaniyaan way wada li'an lahaayeen, laakiin mayan aqbalin. Maxaa yeele waxay ogyihiin nebiga mucjizadiisa. Waxay la mid tahay nadcu abna'ana waabna'akum wanisaa'ana wanisa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allah cala alkaadibiin. Ibtihaalka marka loogu yeero way u bareeri waayeen, wayna ogyihiin haddii ibtihaal la geli lahaa, Ibn Cabaas sida uu leeyahay, naar baa u iman lahayd iyago dhanba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, idaa nuudiya, marka laysugu yeero, Lisalaati, salaada, lisalaati, salaadii oo min yowmi aljumucati, min yowmi aljumucati, maalinka jimcaha ahaatay, ama min yowmi aljumcati ay fii yowmi aljumucati ahaatay, fascaw, degdega, ilaa dikri illaahi, ilaahay xuskiisa, wadaruu, ka taga oo faraha kala baxa, albayca, bayca faraha kala baxa. Dalikum kiina ayaa khayrun wanaagsan, lakum idinka idiin wanaagsan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwii garanaya. Faidaa qudiyat, marka la dhammeeyo, ama qudiyat la guto, asalaatu salaadii, faidaa qudiyat marka la dhammeeyo la guto, asalaatu salaadii, fantashiruu haddaba baaha, fi lardadi, ardada ilaahay ku faafa, wabtaguu jiriya oo dalbo raasada, min fadli illaahi, ilaahay dheeraadkiisa, wadkuru llaha, ilaahay xusa, kaiiran in fara badan, lacalakum tuflixuuna, ilikay tuflixuu saad u liibaantaan. Suuraddan iyadana ama aayaddan hadda, aayadda sagaalaad min suurati aljumca, waa halka suuraddu magaca ay kala baxday. Jumca iyo jumuca intuu marka waa suurtagal. Waxaa jira bacd almu'arikhiin, waxaana soo guurinaya ibn alimaam alqurtubi, uu leeyahay Abu Salama wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyey ee jumco jumco ku tilmaamay adeegsaday amaa bacd, marka qofku khudbadaynaya in alxamdu lilah kada amaa bacd, waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa Kacab ibnu Lu'ay baa lagu tilmaamaa. Qaarkood waxay leeyihin maye, Ansaar baa arrinkan ugu horreeyey. Ibn Sirin wuxuu soo xiganayaa in reer Madiina meel la isugu keenay intuusan nebiga sal ly slam aanu iman, suuratu jumcana maba soo degin, ree Ansaara ugu horreysay ciddii jumco bixisay. Waxayna leeyihiin fi taariikhi, waxay yidhaahdeen nimanka Yahuudda maalin bay leeyihiin, toddobada maalmood maalin bay ka leeyihiin maalinka sabtida, Ansaartuna nasaaradana maalin bay leeyihiin, toddobada maalmood maalinka axadday leeyihiin, innaga waa in maalin yeelanno. Maalinkaa bay marka isku iman jireen sida taariikhdu markaa sheegayso. Maalinkaa marka waxaa la dhihi jiray yowm alcaruuba, yowm alcaruuba, maalinkii oo carabtu ay lahaayeen. Kadib markii ay isugu yimaadeen daarta Sacad ibn ama Ascad ibn Zuraara, oo kunyadiisu ay tahay Abu Umaama radia allahu canhu, laba ragcadood buu ka bixiyey, wuu wacdiyey. Maalinkaana wuxuu ku magacaabay bay leeyihiin maalinkii jimcaha. Kadibna maalinkaa waa tanuu u loogay, ma aragtay, neefka ugu jira arigiisu runtii u gowracay, aadna dadka ugu soo dhaweeyay meeshaas. Awal yowm fi ljumcana waa la tilmaam fi taariikh. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamaa Muscab ibn Cumayr inuu ahaa ninkii ugu horreeyay dadka ururiyey, laakiin Ibn Cashuur iyo raggu say tilmaamayaan lafdigan horta kow nabiga sal ly slam waqtigiisa ugu horreeyay bay leeyihin. Horta qabla islaami iyadoo iska halmaan xagga dhig, qabla islaami inuusan dhicin lafdi hore loo yaqiin maahan. Bacda alislaam, bacda alislaami, laakiin waxaa la isku hayaa ma ree Ansaar haddii la yidhi, ma Ascad ibnu Zuraara, ma Muscab baa bilaaba, intuba waxay ka mid tahay aaraada marka culummadu ay tilmaamayaan. Jumcatii ugu horreysay ee meesha la isugu yimid nabiga sal ly slam jumcadiisii waa laga hadlay oo khudbo dheer buu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu jeediyey, lana tilmaamo meelahana ku qoran alxamdu lilahi axmaduhu waastaciinuhu uu nabiga sal ly slam uu khudbadeeyey. Khudbadiisa marka haddaan duuduubo waxay ahayd wacdi bay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khudbadiisu waxay ahayd wacdi kooban oo nuxur leh. Hadda cidda khudbadaynaysa maaha ay waaxid, waa nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuu ka hadlayaa waxyi lagaba yaabo isagoo mimbarka saaran in waxyiga uu soo dego, kelimad dadka dhex gelaysa oo qofka qalbigiisa taabanaysana waa ahayd run ahaantii. Waxaa kaloo la tilmaamaa markii laga soo gudo Madiina, meeshii kale ee xigtay ee ugu horreysay jumco laga tukadan inay ahayd xagga iyo Baxrayn, iyadana waa la tilmaamaa fi taariikhi marka la tilmaamayo. Haddaba jimcaha, salaada maalinka jimcaha inay farad tahay hadalkama taagna. Bedelka salaada duhurna way gashaa, oo qofka hadduu jimcaha uu tukado lagagama baahna inuu tukado duhur, inuu tukado lagama baahna, laakiin waxaa shardiya labada ragcadood inuu haleelo ama hal ragca inuu haleelo markay ugu yaraato. Oo haddii imaamka uu dadka salaada isagoo ka bixinaya oo qofka uu yimaado iyadoo imaamkii uu hal ragca ka hormaray, ragcada labaad hadduu la haleelo wuu la salaamo noqsanayaa, wuu istaagayaa, ragcada dhinayd buu tukanayaa. Laakiin haddii uu imaamka kusoo gaaro ataxiyaadka, afar ragcadood buu tukanaya, maxaa yeele ma haleelin. Imaamka hadduu rukuucda kusoo gaarana ragcada waa u xisaabsanta, hal ragca keliya keliyuu raacinayaa, laakiin wixii rukuucda ka dambeeya, yani oola jeedo samic allahu iyo wixii sujuudda iyo ma xisaabsana. Taa marka waxaa muhiima hal ragcoo kaamila qofku inuu haleelo wey, markaasi marka xisaabsanta. Labadaa ragcadood marka booskii duhurka ayay gelaysaa. Kow, inta aynaan taa ku hormarin, sunanta waxaa ka mid a Qofka maalinka jimcaha ah horta kow asalaatu cala nebiga in la badiyo, suurat alkahf la aqriyo. Qofka waqtiga uu inta ugu horeyso uu iman karo inuu yimaado fadaaisheedii wixii Ilaahay subxaana wa tacaala naga waafajiyo waan tilmaamayn haddii waqti la helo in qofka uu yimaado waqtiga ugu horeeyo uu salaadii uu yimaado oo maalinkaas u khasiso. Maadaama ay farad tahay, waxaa baraarujin mudan dadkeenan meelaha jooga ee mar walbaba marmarsiyadoodu ay badan tahay leh shaqaa jirta. Shaqada intaadan gelin ka hor, dabcan adduunka maafi meel shaqo laga bilaabay contract aanu jirin, contract la-aan ma jiro. Dad adigii qofkaan wada shaqaynaysaan ama u shaqaynaysa sharikadii, companygii, contract baa idinka dhexeeya. Contractiga dabcan Ilaahay wuxuu garasiiyey run ahaantii oo uu kugu beeray dadaal ah inaad ka fakartid fasaxyada aad leedahay, maalmahaad qaadanaysid, allowancega marka lagu kordhinayo, incrementiga, xuquuqdaas oo dhan qofku uu ka hadlaa. Waxaan jeclaan lahaa marka markii aftaalaha ama heshiiska la kala saxiixanayo inaad ku dartid, aad dhahayd hal sac baa jirta lagu magacaabo saacat aljumca, salaad jumcaan tukadaa, saacaddaana way guurguurtaa, samarkana waqtigaa baa la tukadaa, sayfkana waqtigaas maxaan ula jeedaa shitaha, xagaaga marka la gaaro, qabowgana waqtigaasa la tukadaa. U sheeg meesha ha ku daro sida aad u leedahay mushaarka wuu yaryahay iyo kordhi iyo inta ku dar iyo fasax yare, horta ku daro. Markaad ku dartid kadib oo aad meel soo dhigtid, haddii qashqashaad oo gadaal ka timaad wadaadka su'aal weydii. Laakiin qur-aan aad alifaxmaalaha kaga soo ciyaartay in albaqra laga ceraabo lagu laqbeeyo suurtagal maaha. Maraad intaad soo saxiixdo aad tiri ii saxiix, ii saxiix, xuquuqdaada privatekeed waad ka soo hadashay, laakiin saacaddii salaada kuma xisaabsana, 5ta daqiiqo duhur kuma xisaabsana. Sheekha marka waxaa leedahay, sheekhu anoo bas waday kusoo aadaysaa ee waa la ii diiday anoo galaas ku jira, mabaadan markii horeba maadan saxiixin. Marka adaa bahasha marka horeba marka aadan ogolan. Salaada jimcaha ah waxay leedahay adin iyo aqim bay leedahay sida sunnada waafaqsan, laakiin waqti nabiyulaahi ayaan dhihine saxaabiy aljaliil Cuthmaan ibni Cafaan waqtigiisa waxaa la tilmaamaya saddex adin. Markaan saddex adin leeyahay, iqaamada adinka saddexaada, adin koowaad oo markii meel lagu magacaabo Azawra daartiisa, halkaasaa dabcan adinku ka dhici jiray. Adinka koowaad dadka ayaa waxaa la dhihi jiray war isku imaada, isaga oo ka dhigaya xujo Cuthmaan bin Cafaan waqtigii nebiga dadku way yaraan, laakiin dadka haddu way bateen, suuqyada la isugu imanayaa, businesskii baa batay, dadku aad bay u mashquulsan yihiin. Marka adin koow baa la sameeyey. Adinka labaad waa markuu imaamka uu soo istaago uu yidhahdo assalaamu calaykum, mimbarka uu istaago. Ta kale markuu khudbada uu ka baxo aqiimida la aqiimayo wey. Saddexdaa wey. Marka sunnada waxaa waafaqsan oo muxdath aanan hayn, Almaawardi wuxuu leeyahay waa muxdath, waa bidco. Sunnada waxaa waafaqsan adinka koowaad oo markuu imaamka uu soo istaago assalaamu calaykum uu yidhahdo la adimayo, iyo aqimka salaada la isugu istaagayo, kaasaa saxsan oo bimacnaa sunnada waafaqsan. Amaa ka kale ka horey sunnada ma waafaqsan, laakiin waxay ahayd ijtihaad uu markaa Cuthmaan ibn Cafaan ula yimid. Waqtigii nebiga waxaa jiri jiray adinka iyo aqimka, waqtigii Abubakar adinka iyo aqimka, waqtigii Cumar bn Khataab adinka iyo aqimka, laakiin markii lasoo gaaray fi zamani Cuthmaan unbay arrintan u ahayd. Walidaalika waxaa la tilmaamaa cala mimbar aadaanan thalithan, daar markaa isaga uu lahaa lagu magacaabaa Zawraa, halkaabuu markaa markii dadku ay soo bateen oo aad iyo aad loo batay. Maantana dabcan waxaan u malaynayaa waxay mufasiriintu amaba fuqahadu isweydiiyaan, idaa nuudiya la yidhi aniga adinka haddaanan maqlin ka waran? Yani xataa alimaam Shaafici ragga lami waxay leeyihin adinku waa inuu noqdo adin aad iyo aad u dheer, meel bannaana, dhankay hawada ay u baxayso, sayid uu noqdo, dadka gaari kara. Maanta waxaa iqaama xujada kugu sugaya iPadkaad ku wadataa ee aabkii lagu soo dejin lahaa, timekii baad og tahay. Dadkii hore saacada mayan haysan, dadkii hore mobile saacad ku qoran tahay ma ogin, laakiin adigu waxaad og tahay timekaas. Ilan qofka waxaa laga yaabaa leeyahay idaa nuudiya inuusan maqlin, maba ogi, wuu halmaami karaa, hawl kale la tegi karta. Laakiin hadday taa kugu dhacdo adoo magaaladii jooga inay maanta jimco tahay aadan ogeyn, saacad kuu sheegta iyo mobile kuu sheegay iyo app kuu sheegay aanu jirin, Ilahay wuu kuu jeedaa, taa ka hadli mayno. Qolyaha marka bahash waa alarming in dadka loo lagu baraarujiyo la yidhaha salaadii baa la gaaray. Tiina maanta waxaad haysataa akthar min facility oo Ilaahay subxana wa tacaala jaabkaaga uu geliyey oo aad ku ogaan karta inay jimco tahay. Marka taa horta kalendar qoladaa ma lahaan jirin, saacad ma lahayn, aab la soo dejisa ma lahayn, wax wax u sheega ma lahayn. Dadka xitaa waxay ahaan dad xaaladooda Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay. That's why loo yiri idaa nuudiya lisalaad, dad kooban oo meel kooban degan weeye sidaad ogtihiinba. Macnaha wey marka macnaha la sheegay. Haddaba Ilahay wuxuu yidhi fascaw ilaa dikrillah, sacyigaas la sheegay u qasda na waa la yidhi.
Camalkeeda gala, falkeeda gala, u xakliyana waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi iyadana fascaw ilaa dikri illaahin, iyadana waxaa kaloo lagu sheegay lugta inaad ku socotid oo lug adoo lugaynaya inaad tagtid baa wanaagsan halkii aad markaa socon lahayd. Jimcaha markii idaa nuudiya lisalaati markii la yidhi, dadka oo dhan baa soo gelaya. Yaa laga reebay? Dadka xanuunsan jimco laguma laha, qofka isagu musaafirka jumco laguma laha, addoonka jumco laguma laha, dumarka jimco laguma laha. Waxaa kaloo ay leeyihiin qofka aan wax arki karin haddaanu qaa'id gacanta ka qabta ee meeshii lagu tukan lahaa geynaya aanu jirin, isna jumcaha waa ka dhacaya, laakiin hadduu heli karo inuu yimaadaa wanaagsan. Waa ra'yigaa waxaa qaba Abu Xaniifa qaba sida marka la tilmaamayo. Haddaba jimcada waxay ka dhacaysaa dadkaas oo dhan. Waa inaanay jirin asbaabtii jimcada celin lahayd. Yani maalan haddii lagu yidhahdo eridii masjidka la aadi lahaa maanta way xiranta, ama uu yimaa roob isagu mahigaana oo dadku ay kala dhaqaaqi waayaan, ama baraf wadadii gooya haddii la waa sha'ni kaloo gaara. Macnahaas way macnaha ugu muhiimsan inaan ku baraarugno in haddii duruuf adaga ay timaado qofkaasu marka xaalad gaaro marka uu leeyahay. Idan haddii adinka uu dhaco, qof walba waxaa looga baahan inuu meesha u yimaado. Haddaba alimaam Ashaafici dabcan isagu saad ogtihiin madhabkeenan shaaficiga ah, isagu shuruuddiisuu leeyahay, shuruuddiisa gaarkuu leeyahay, dadku inay noqdaan dad muqiimiina, dad meel degan inay noqdaan, dad aan musaafiriin aanay ahayn, laa fi shita walaa fi sayfi aanan safrayn ilaa safar gaara mooyaane. Wuxuuna shardinaya 40 buu shardinaya. Waanu iman doonaa tiradaas. Jimcaha imisuu ku guntami karaa? Laba waa la yidhi, laba qofood hadday joogaan jimcadu asaxaya. Saddex waa la yidhi, afar waa la yidhi, sideed waa la yidhi, 11, 12, 13, 14, 40. Intaa qowlba waa la sheegay. Qowlka leh 11, 11 leh ama 12 leh ama 13 leh ama 14 leh, waa aqwaasha waxay ku salaysan tahay markii tijaarada intay soo gashay ay dadku kala yaaceen, iyadoo nebiga uu khudbadaynayo, intii nebiga kusoo hartay imisay ahaayeen? 12 baa kusoo hartay baa la tilmaamay riwaayaadka qaarkood. 12 hadduu nebiga uu salaada uu ka bixiyey, 12 ruux hadday noqdaanna way tukan karaan. Halkaa marka wuxuu tilmaamaya alimaam Maalik iyo ragga la midka ah, dadka ahlu suuq walba meesha ay degan yihiin intay meesha isugu tagaan khudbadooda way qabsan karaan. Walidaalika waxaan kula talin lahaa ardada iskuullada dhigta, dadka jaamacaadka dhigta, haddii ay dabcan ay heshiis la sameeyaan maamulka, waana suurtagal haddii dadku dad isku duuban ay yihiin meeshoodaas, hadduu qof intuu istaago oo ina alxamdulillah, khudbada maxay ku asaxaysaa? Ina alxamda lilah, alsalaatu cala annabi, hal xadiid haddii la sheego, hal xadiid. Wala Cumar Khataab radi Cuthmaan ibn Cafaan iyadoo ay joogaan ayuu intuu istaagay waxaa la yidhi, intuu xamdaladii markuu aqriyay wuxuu yidhi: dada waxaad u baahantihin yidhi ilaa imaamin facaalin akthar min xaajatikum ilaa imaamin qawaal. Intaan war badan tixi lahaa buu yidhi, imaam practical baad u baahantihin. Aqim salaa, salaadan hal aqimo, yani bimacnaa yani kelmad gaaban, in alxamd lilah naxmaduhu wanastaciinuhu, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum, haddaad aqrisid warkan tirada badan dadkaas un baan leenahay maalinkaas ayaa la haystaa. Ummadda waqti kale wax loo sheegay male, waa kala mashquulsan yihin, ha loogaga faa'iideeya mooyaan. Hal xadiid haddii la yaro khudbadu marka way ku filanta. Haddii marka arday ardada ka mid ah af Soomaali ha ku sheego, English ha ku sheego, nooshka ha ku sheego, Faransiis ha ku sheego, wuxuu doona ha ku sheego, hadduu inama alacmaal biniyaati inuu hadduu aqriyo uu yidhaha aqim salaat, hadduu yidhaha salaada waad ku tukan kartaan. Marka uma baahna sheekh weyn in lasoo wado, uma baahna in ma aragtay khudba ma aragtay kitaab weyn ku diyaarsan iyo 50 khudba calaa madaari sana diyaarsan, intaa uma baahnidiin. Idinka meesha inaad ku tukan kartaan biidn illahi subxana wa tacaala. Cadad 40 qofood in la raadiyana looma baahna halkaa marka, maxaa yeelay jimcuhu iyo jamaacaha bulshada ayaanay kaa dhex saarayn. Damoo qofku uu jimcaha uu ka fog yahay, jamaacada uu ka fog yahay, bulshada way ka baxsan yahay. Waxaa la rabaa dadku in urursanaadaan, iska warhayaan oo diinka Ilaahay la socdaan oo ay dadku saa isu weheshadaan baa la rabaa. Jimcaha marka la imaanayo waxaa shardiya oo wanaagsan dadku inay aad iyo aad ay qofku inuu soo mayrto waa asal ahaan. Bal waxay dhihi jireen fuqahadu ma aragtay wuxuu heli karo udgoonana wuu issoo marinayaa. Maxaa waxaa dhici jirta ansaarta iyagoo beerahoodii kasoo tagay qofkii oo weli dhididaya inuu masjidka iska soo galay, kadibna arrinkaa uu sabab u noqdo dad kale inaanay meesha fadhigi karin. Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi axsana thiyaab qofka ha soo xirto maalinka jimcaha, si fadligaaba marka fadli gaaro marka maalinkaasuu leeyahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, idaa nuudiya haddii laysugu yeero lisalaati salaadii oo min yowmi aljumcati maalinka jumcaha ah, min yowmi aljumucati fascaw, haddaba u qasda ama u degdega, u xagliya ama aada oo qabta ilaa dikri illahi, ilaahay xuskiisa, wadaru lbaayic, beycana ka taga. Haddaba Ayadu beec bay tiri, laakiin hawl kalaan hayaa. Yani waxaa laga yaabaa aniga hawl kale inaan hayo oo aan beec ahayn. Marka beecu waa maxalka sababta loo sheega waxay tahay waxay namuudaj u tahay acmaasha la qaban lahaa. Shayga saa'idka ah ee iyagu marka ay yaqiineen baa beec ahaa. Aayadahan siyaaq ay kusoo degeen baa wuxuu ahaa siyaaq beec ku saabsan oo dadka waxa kala yaaciyey oo masjidka ka kala didiya wuxuu ahaa beec bay u kala ordeen. Saa darteed beec la keenay. Waa ilaa waxay fuqahadu leeyihiin qofka wuxuu gacanta ku hayo inuu faraha kala baxo, ama adugu xafiis fadhi, ama college fadhi, ama jaamacad fadhi, ama ma aragtay meel un joog. Wadarulbaycadaas waxay soo gelaya wax alla wixii howl aan qabanayno. Ilahay marka wuxuu leeyahay dhalikum kaasa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddii atiin taclamuuna kuwii garanaya. Ogowna nabiga sal ly slam wuxuu yidhi qofkii saddex jimco oo xiriira ay ka tagto qalbigiisa qofka waa la amburaa, khayrna ma gelaayo, siduu nabiga sal ly slam uu leeyahay. Marka fataawida meelaha wareegaysa rakhiiska ah ee leh ma aragtay jimcana tag jimcana gooy jimcana tag jimcana gooy, saddex jimco yaanay xiriirin, de taxaayulka calaa sharci ma banaana. Taxaayulka waxaa sameeyey reer bani Israa'iil baa samaysay. Ilahi subxaana wa tacala looma caga wareejin karo, rabbilcaalamiin waa nala socdaa. Marka maalinkii duruuf ay kugu timaada sharciga Ilaahay waxaa jira saanqaaf baa jira, laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaan samee waad kari weyday sooma markaan soonka ka hadlaynin saacadaha dheer wad intaad wadi kartid. Markaad 15 saacadood maraysaa nafta ku qabatay, waad wareertay, meelaad taagantaha garan weyday, biyahaaga cab soo qalle, sharciga Ilaahay arag. Isku day jimcihii imow adoo soo socda ayaa wixii kuu suurtoobi waayey, waddadii baa xirantay, baskii baa kula soo dahay, tareenkii baa meel ku jabay, waxbaa dhac, waad ka soo gaari weyday, ajirkaaga waa leedahay. Laakiin Ilaahay waa in la tuso rabbulcaalamiin isagoo og buu wuxuu naga rabaa liyabluwakum buu naga rabaa jala wacala. Ilahay marka wuxuu leeyahay faidaa qudiyat, haddii la guto asalaatu salaadii, fantashiruu yaaca oo faafa oo baaha fi lardi ardada Ilaahay, wabtaguu dalba oo jiriyo doona min fadli illahi Ilahay dheeraadkiisa, wadkuru llaha Ilahay xusa kathiiran ay dikran kathiira, xus badan xusa, lacalakum tuflixuuna likay tuflixuu. Maalinka waa maalin marka xuska in la badiyo ay tahay. Maantoo kale haddayba ay jimca ay tahay, maalin markay jimco noqotoo kale nebiga wuxuu tilmaamay inay jirta saaca, saacatulijaaba ah oo ducada la aqbalay. Saacadaha waxaa lagu tilmaamay salaada maqrib ka hor intaan la gelin. Walidaalika maanta janis baan leenahay sooma haddii Ilahi subxaana wa tacala iyadoo jimca, iyadoo qabla almaqrib dadku afur ay sugayaan, iyadoo biramadaan ay tahay, shanigaasoo kale waa laga faa'iidaystaa. Ducada waxay ka mid tahay xaaladaha ducada aan la soo radin. Nasal Allah jala wacala an yudkhilana wa iyaakum aljanna wayudkhilana waalidiina aljanna. Ilahi subxana wa tacala weydiisanayna. Ilahay marka wuxuu leeyahay waidaa ra'w goortay arkaan tijaaratan, tijaaro goortay arkaan beyc mushtar, aw lahwan amaba ciyaar, amaba lahwan ay maa yulhi nnaasa dadka wax mashquuliya, infaduu. Waidaa goortii ra'w ay arkeen tijaaratan dheh, ay arkeen tijaaro beyc mushtar, aw lahwan aw maa yulhiihim wax mashquuliya oo ciyaara, infaduu waa ay yaaceen, ilayha tijaaradii xaggeeday aadeen, wa tarakuuka adigana waa kaa tegay Nebi Maxamedow, qaa'iman xaalaa tahay kii taagan. Halkaa waxaa laga qaatay iyadana khudbada khatiibka isagoo taagan inuu aqrinayo. Zamankii ay gadaal ka timid oo Mucaawiya fadhiga ku aqriyay wuu cuslaaday bay dheheen. Imaamka raatibka ah markii xaalad ay ku timaado hadduu fariiso waa sha'nigeeda, laakiin khudbada qofka isagoo taagan baa la aqrinaya. Wa tarakuuka waa ay kaa tageen qaa'iman adoo taagan. Waxaa kaloo haddana ay fuqahadu ay muujinayaan, nusuustuna ay muujinaysaa, waagii hore khudbad jimcaha waxaa loo tukan jiray sidii ciidda loo tukado. Ciidda maxaa la sameeyaa? Marka la tukada khudbada la aqriyaa, laakiin yaa kuu joojiya, waa la wada baxaya soo ma? Tii hore marka saasay ahaydoo markii dadka ay kala yaacayeen waxay islaan salaadiina waa tukateen, khudbada soo maa hadda beec mushtar baa soo dhece, ha loo kala yaaco. Nin walbaba marka wuu dareeray, masaajidka laga wada baxay. Kadib waqtigaa kadib baa waxaa la sameeyey khudbadii baa la hormariyey, salaadiina waa la dibdhigay. Oo maanta hadday khudbada noo dambayn lahayd jimca laba ruuxoo loo khudbaday waan weyn lahaa. Marka alxamdulilah in habkaas dadka ay meesha ku joogaan. Ilahay marka watarakuuka qaa'iman. Qul waxaad tidhahdaa maa cinda Allaahi waxa Ilaahay agtii ahaaday ayaa khayrun khayr badan min altijaarati tijaarada ka khayr badan, khayrun khayr badan dheh, min allahwi lahwiga ka khayr badan, waxaa dadka mashquulinaya, iyo wa min altijaarati beyc mushtarkaas taasaa ka khayr badan. Wallahu Ilaahay khayru raasiqiina inta arsuqda ayuu ugu khayr badan yahay rabbulcaalamiin, Ilaahay isaga ugu khayr badan. Haddaba waxay kusoo degtay sida la tilmaamo Beec mushtar run ahaantii kusoo beegmay xilli abaar darano ay jirto iyo sicir barar uu jiro ayaa beec mushtarkii nin Dixye la dhaho ayaa keenay. Markuu keenay Almadiina Almunawara meel ka mid ah oo Zayd lagu magacaabo, magac saasoo kale in tukhini daakira, ayuu meesha intuu la istaagay. Tijaaradana markay timaado dadku waxay lahaayeen waxyaaba habay isku wargeliyaan bay lahaayeen, telefoonna ma jirin, ogeysiiska lagama sheego, wax kale lama sheego, waxaa la samayn jiray waxbaa la garaaci jiray. Waa marka uu leeyahay Qur-aanka aw lahwan, waxbaa la garaacaya, aad moodid durbaan la garaacaya, dabal buu garaacay. Durbaanka marka wuxuu u garaacay dadkii uu rabaa inuu wargeliyo, uu yidhaahdo beec mushtarkii Shaam laga sugaayey ayaa yimid. Dadkana dabcan abaarna way jirtaa, sicir barar baa jira, waxbaa ku taagan, nin walbana wuxuu iska rabaa badeecadan rakhiiska ah inaan loogaga hormarin, waa intaasoo inta uu khudbada uu dhegaysanayo wixii baa markaa lagu leefaa. Tii marka hunguri baa dadkii qaaday, hal mar baa masaajidka laga kala tegey. Nebiga waxaa kusoo ag hara marka cadadka la isku khilaafay 12 miya ma 13 ma 14 baa nebiga sal kusoo haray. Ilmihiin Abubakar iyo Cumar way fadhiyeen. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay watarakuuka, way kaa tageen Nebi Maxamedow, tarakuu way tageen ka adiga oo Maxameda meeshay kaaga tageen, qaa'iman xaalataa kii tageen keliga nebigaa laga tegey. Maxay u aadeen? Xaggaasay aadeen. Haddaba bini aadamku dabcan qofku waa hunguriga markuu yimaado badanaa dadku bini aadamku way u kala jilcan yihiin, gaar ahaan markay duruuf gaara ay jirto. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala naar baa gelaysaan iyo intaad ka dhacdeen iyo lama dhihin, laakiin waxaa loo sheegay khayr, waana loo baahan khitaabka dadka lagula hadlay, dadka macaasida gala, xisyaanka gala, Ilaahay naga badbaadiye, waa khitaab bay u baahan yihiin gaar, waa laga wanaagsan yahay, alla yarxamak, alla yakfir lak. Laakiin wadaadka wax sheegaya hadduu isaga dhigin inuu isagu ahlujanno yahay, aad moodid inuu bahasha jaabka ku wato, dadka kale un keliya la yidhi amar uu yidhaahdo naartaad wada gelaysaan ama intaad wada noqonaysaan ama idinkoo dhanba cirkaad gasheen ama islaamka bannaanka ka tihiin, kaasu dacwo maaha. Ilahay marka khitaabkan arag, watarakuuka qaa'iman qul maa cinda Allahi khayru min allah, u sheeg waxaad ku tiraahdaa Ilahay agtii waxaa ahaadaa wuxuu ka khayr badan yahay tijaaradaanaad u dareerteen iyo lahwigaanaad ku kala yacdeen, kaasa ka khayr badan. Wallahu khayru raasiqiin. Risqi oo maanta Dixya wuxuu maanta soo waaridana risqi idiima noqonayo, beri baa Ilahay subxana wa tacala insana Ilahay gacantiisa ka ballaaran, Ilahay risqigiisa ka waasisan, wallahu khayru raasiqiin. Macnahaas way macnaha marka aayaddu ay tilmaantay. Nin isna maaragtay caamiyo intuu wareere ay wuxuu mooday watarakuuka, nin wuxuu yidhi markii le saxaabadu way kala tageen, nebiga keligiisa soo istaagay. Markaasuu waxaan ku weydiiyey sheekhow, kuuka ninka le sheekhan kuuka leeyahay oo meesha fadhiyay maalinkaa nebiga dhegaysanaya ii sheeg, watara waad arkaysaa war kuuka ninka kuuka le maaha saas, wataraku kelmaddu way isla socotaa. Marka watarakuuka waa ficila maaha nin magicii maaha. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفو صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك، لا تهجر.